Percentage intee leeg ama number intee leeg baa seeri celiyayaala shaqaalaha aad xukuntaan, imisaasa maamula?
Markaa number 3 aan idhaahdo, headka la idhaahdo 2210504, awareness, wasiirkuna carabka ku dhifatay baa jira. Maadaama oo areadii iyo maababkii aynu samaynay, sidee bay suuragal idinku tahay ama ma idiin suuro gashay in dadweynaha la fahansiiye areada cayiman ee maababkiina maababka ku jirta ee ah seerayaal inaan loo dhowaan karin, ee ugu yaraan 2 kilomitr laga durko, 4 kilomitr laga durko, wixii baa cayinteen ee halka u dhow ay ku dhacayso?
Ama ha ahaadeen denkasta warshadeenuba aanay fara badnayn, laakiin gawaadhideennii iyo dariiqyadeennii iyo boodhka waana fahmi karaayo, maxaan ku rahdaa, dee imkaaniyaadkeena ayaa halkaas gaadhay. Laakiin maxaa idinka meel yaallaa sare u qaadidda yaraynta, maxaan ku dhahdaa, environmental pollutionka, inay cimilada inaga xumaato oo maalin walba waad arkaysaa in darajadii xaraaradda sare u kacayso oo, maxaan ku dhahdaa, kuleylkii sii kordhayo oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo socoto, maxaan ku dhahdaa, abaartii iyo dhirxumaantii. Waxaasina ay wada keenayaan, maxaan ku dhahdaa, environmentka inaga xumaaday. Waynu ognahay oo aad baynu la soconnaa xanuunkan kansarka la yidhaahdaa inuu aad iyo aad inoogu soo farabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad hayna siiyo biidni illahi alkariim. Marka maxaan ku dhahdaay, wasaarad ahaan sidee awood ugu heshaan in aydin u wacyigelisaan cidda ay khusayso? Matalan, maxaan ku dhahdaa, carbon dioxide ka fara, carbon monoxide ka faraha badan ee hawada gelaya ee kharatullah aynu ka taaganahay.
Geerashada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda kusii daayeen oil aad u fara badan. Magaalada meeshaad qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan. Markii ugu dambeysay inaad golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale, magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan baynu isku ogeyn. Halkaa maxaa idinka qabsamay iyaguna?
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso.
Hays oranin cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Nin xilqaaday qadiyey hooye.
Hay-adaha kooban ee dhowr hay-adood oo hay-adaha qaran ka mid ah oo aanay guddiga kulmin baynu ka mid ahaydeen, oo hay-addii koowaad, hay-adda markii koowaad aynu kulanno weye guddi ahaan. Qiimo weyn baa dee qaranka iyo hay-adaha dowladda ugu fadhidaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Weliba dee Shukri baa joogto, Shukrina waa waxaa weeye arrimaha deegaankana aada iyo aad waa sambal bay u tahay fiican. Waanu ku faraxsanay inaanu kula kulanno, isla markaana waajibaadka shaqo ee wasaaradda aanu wax ka ogaano, wixii xogay aanu haynana aanu wax idinka weydiino insha Allah biidni illahi alkariim intuu kulanku socdo. Waxaan ku horeysiinayaa isbarashada. Waa Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha guddiga, Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Timajilic, Injineer Timajilic, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Sheekh Saciid Sokeeye iyo Xildhibaan Cabdikariin Miicaad Isaaq. Hadduu Alla ka dhigo, xubin kaloo guddigiina dib bay nooga iman doontaayo, Jaamac Axmed Oglah. Marka kulanku uu inoo furan yahay. Waxaynu kusoo dhaweynaa marka koowaad wasiiradda inay warbixin kooban inaga siiso wasaaradda, waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha qaranka uga wakiilka tahay, wixii waa qabsoomay, waxaa qabyada ka ah iyo caqabadaha ay waxaa weeye ay aaminsantahay inay hortaagan yihiin shaqada wasaaradda. Kusoo dhawo, wasiir.
Ilaahay baa mahadle. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, xildhibaanada, gudoomiyaha iyo xildhibaanadaba, bahda iyada halkan maanta joogta iyo bahda meediyadaba. Horta waa maalintii ugu horreysay ee aan imaado halkan runtii, waanaan runtii waa mahadsantihiin, because maadaama aa noo yeedhaan de waxaa noogu yeedhaysaan un hawl uu qaranku leeyahay. Inta noo dhisan ee dowladdu dowlad ahaan dhisan iyo kuwa kirada amarkaad ku dartee ee kiraysana ee maaragtay districtyada ayay ka mid tahay. Imanka oo kale waxaa noo kiraysan imanka, waxaa noo kiraysan Harasheekh, Baligubadle, Harasheekh, ha adigu afar baa noo kiraysan oo kira ah, inta kale dowladdaa leh. Marka ha afar baa 14, afar meelaha oo tuulo oo ah districtyada, laakiin inta kale waa wada dhismo. Kaga soo qabo Selal, markaad eegto Selal kaga soo qabo, waa dhismo dowladda Somaliland ay leedahay oonu dhisnay. Markaad timaado Awdal waa new, iyadana waa la dhisay. Markaad timaado Gabiley, dhismo hore iyo kii cusbaayo isku jira, isaguna iminkaabanu howl u dhammaynay. Maroodi Jeex waa dhismihii hore, laakiin waxaanu ku daray wax inkastuu imka renovation badan uu nooga baahan yahay oo markaan maaragtay u baahan in gacan xooga hadda dib loogu celiyo. Waxa weeyaan xarunta oo iyaduna dhismo ah, laakiin hadda dhismo oo iyaduna doonaysa rehabilitation, laakiin dhismo cusub uu soo socdo oo laba jeer oo iminka dowladdu ay qoondaysay inay xafiisyo cusub dhisto, labadaaba ay noo suurtageli weyday sababtoo miisaaniyadda aawadeed. Laakiin insha Allah bismillaahi kariim labada adigu intaan bisha ka hadhay aanu dhagax dhigi doono dhismo cusub oo isagu xafiis weyn oo dhismo cusuba la dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo, oo isaguna dhammaaday, hawshiisii dhammaatay. Berbera marka tagto waa dhismo cusub. Marka aad tagto Sheekh waa dhismo cusub. Waxa markaad tagto Burco waa the same, waa tii hore wax lagu daray. Marka aad tagto haddii Alla Caynaba waa iyaduna half half baanu dhisnay, halfkii kale u harsan. Markaad eegto iyaduna Sool, Laascaanood waa brand new ayay iyaduna ahayd. Halkaa markaad saa usii socoto waxaad tegaysaa markaa Ceel Afweyn, waxaad tegaysaa Garadag. Garadag waa kiro. Ceel Afweyn inagaale, dowlad ahaan baale, iyaduna rehabilitation bay iyaduna u baahantay, laakiin imikun baanu secure garayn, aanu secure garayn. Cergaabana waa new. Markaad saa u eegto waxaanu xoogga saaray bal dee xafiisyadii horta lagu shaqayn lahaa, si qofka Cergaabo joogaanu halkan u iman, ka Saylac joogaan aanu halkan Hargeysa u iman, inuu gobol kastaaba wixiisii uu leeyahay. Baabuurtoodii waanu ku dadaalay, inkastoo aanay wada cusbayn oo dee maantaba laba ay soo celiyeen oo leeyahana loo sameey baabuurta inaan ku dadaalay. Wixii furniture waa ku dadaalay, marba wixii maaragtay taagtayada ah Baan wax ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel. Adigu markaad eegto infrastructureka ay dowlad ahaan aynu leenahay, waa maasha Allah. Waananu ku wadnaa renovation, tan hagaaji, kan kale hagaaji, kaasa kaasa. Saakaan xitaa deyrka iyaga kan ka hadlayna, sidee baanu maaragtay deyrka biyahan xagga dambe innagiyo noo dhexeeya dabdemis, biyuhu waa kuwa nagu soo dhaca, sidee had iyo jeer ala gidaarkaasina biyaha maaragta ku dhaca bisaynu u hagaajinayno. Markaa run ahaantii xafiisyadaasi waa sidaa horta infrastructureku. Markaad staffka timaadana, waanigaa idiin sheegay, staffka iyagu laba uu qaybsan yahay. Majoritygu, 80% of staffka waxa weeyaan waa rangers, ama marka dee dadka aynu nidhaahno seera ilaaliye, seera maaragtay, ama seera ha ilaaliyaan ama 80%. 20%na waa staffka kale oo waa supportingka weeyaan. Markaan halkaa aad kasii tagto, waxaad u imanaysaa waxqabadkaad u imanaysaa, waxaad eegaysaa markaa maxaa la qabtaa, wasaaraddu maxay qabataa. Wasaaraddu marka ugu horeysa waxa ugu weyna aanu qabana waa wacyigelinta horta, waayo environmentku waa cross cutting. Environmentku wuxuu ku xidhan yahay wasaarad kasta wuu ku xidhan yahay. Wasaaradina waa wasaaradii ilaalinaysa protectionka. Annaga conservation and protection waa ilaalinta iyo maaragtay sidii protection loo samayn lahaa iyo sidii conservation loo samayn lahaa waa annaga. Laakiin markaad eegto, users baa jiraya, dee waa la isticmaalaya khayraadkii, waxay isticmaalaya beerihii, waxay isticmaalaya biyihii, waxay isticmaalaya xanaanadii xoolaha, waxay isticmaalaya mid waliba mid laba ilaa 21 baa cross cuttinga oo sidaa ay u gelayaan. Cross cuttingkaa uu yahay waan wada shaqeyna, wada shaqeyn baanu leenahay intooda badan. Ka wasaaraad ahaan marka ugu horeysa markaanu set garaynay dhismayaashii iyo bal wixii lagu shaqeynay, haddana shuruucdii. Qofku waa inuu sharci, maxaad ku shaqaynaysa, waanaad shuruucdii haysataa. Waxaan kasoo bilownay markaa 2015-kii sharcigu, 2014-kii baan bilownay. Ilaa waktigaa waxaanu soo wadnay, maalin walba mid ayaa ku kordhayay. Haddaan markaa idiin akhriyo shuruucda maanta inoo yaala Somalilandii, markaa aanu anagu ka wasaar ahaan aanu curinay, inta idinku ay hirgeliseen iyo policieska ma yara. Oo maanta markaad eegto, waxa ugu horeeya horta, marka ugu horeysa waa 2015-kii oo laba soo wada baxeen. Mar waxaa soo wada baxay Forestry and Wildlife Conservation Actkii, waa sharcigii duurjoogta iyo kaymaha. 2015-kii bay soo baxay, xeer 69 baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixa, guurtuna way soo ansixisay. 2015-kii waxaa ku xigay National Environmental Policy. Labadaas way wada socdaan. Si generally wax kasta oo environmentka ama khayraadka ah inuu la eego policygiisii. Marka labadaasi isku mar bay soo baxeen, isku sanad bay soo baxeen. Halkaa markaad hoos uga sii daadegto, waxaa soo baxay 18kii, 2018-kii baa kusii xigay. Waste Management Actkii baa ayaa ku xigay. Annagu in yar baanu ku lahayn. Intii aanu ka bedelay oo dhan sideedii uma hirgelin, laakiin kaasi revision buu u baahan yahay. Dowladaha hoose ayaa ku shaqeeya, laakiin revision buu u baahan yahay, dib loo noogu noqdo ayuu u baahan yahay. Kaana qayb baanu ka ahayn isagoo dhanba de yani inaan wax badan baanu iska soo gelayna, wastekaanu iska soo gelaynaa, managementka disaster riskaanu iska soo gelaynaa, climate changeka maxay ka qabanayaan ayay iska, waayo maalin walba dee roobku markuu doo flooding baa dhacaya, idinkan arkay magaalooyinka buu qaadaya. Marka maxaa kuwaasoo kale laga qaban karaa in dadku aanay degin? Marka dowlada hoosena halkaasaanu iska soo gelaynaa haddii Alla kuu rooyahay. Waxaa kusoo xigay 19kii National Disaster Preparedness Strategy ayaan anaguna samaynay oo xagga iyaga ka samaynay. Xaggaana actkii baa yaala, iyaguna Faysal iyo haddii Alla kuu rooyay iyaguna actkoodii iyo wuxoodii waa u diyaar. Laakiin annagu waxaan kasoo gelayn preparationkii, ila wixii waa dhacayaan, ka hortagii see looga hortegaya. Waxaa ku xigay adigu 19kii National Preparedness kaasaa ku xigay. 18kii baa waxaa ka horeeyey isagana mid kale isaguna ka horeeyey oo isaguna ah policy. Waxaa imika halkan yaala Environmental and Social Impact Guidelines 22gii la sameeyey. Waxaa kale la sameeyey climate change policy oo isaguna dhammaaday 23gii. 22gii isaga ilaa 27kana Somaliland waxaanu sameynay strategic plankii. Labadaas intaa 5 yearska anagoo cuskanayna NDP 3ga, National Development Planka 3ga. Waxaa imika socda marinekii oo ah baddii ayaa khayraadka badda. Waxaa socda Marine Environment Protection Policy, waa ongoing.
Isaguna wuu socdaa. Marka ilamaa sideed wayska isagu iminka isaguna dib revision kale aanu anagu ugu samaynay oo isaga qudhiiso aanu hadda wadnaa, oo translationkii Englishkii baa dhammaaday, Soomaaligii baa ku xiga. Marka policieski baanu horta dejinay iyo actiskii. Maanta review waxaanu ku samaynay oo hadda noo yaala isagu imanka kaa kaynta iyo duurjoogta, oo waayo penaltyga ama waxa lagu xukumayo ayaa aada u yar, xoog yar. Marka revision baan ku samaynay, waanu dhammaynay. Kolley garyaqaanka guud baan u gudbin doonaa, wuu idiin iman doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka horta waxaa noogu xigay bal sideebaa policieska ama actiska ama shuruucdaasi aan u hirgelinayn. Waxay noqotay inaanu markaa daadejino shuruucdii, annagu uu naga tago, hoos u daadejino, levelkii ugu xigay, regionadii u daadejino, regionaduna ay iyaga qudhowda districtga usii daadejiyaan, maxkamadahoonu ka wada shaqeynayo, ku aanu kuras aanu leenahay oo booliiska, maxkamadaha, waxa kuwaasoo dhanna aanu kala shaqeyno, oonu siino waqti kastaba aanu u qadino, waa kaa sharciga, waa kaa sharci kaa weeye. Haddaba Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, awarenesska ayaa horta aanu xoogga saaray. Horta wasaarad ahaan markaan idiin sheego, waa wasaarad commitment ku shaqaysa. Wasaarad maaha aanu leenahay maaliyadeedii iyo waxeedii baa loo haya. Waa wasaarad team aanu nahay oo aanu isku wacyigelino. Haddii aanad committed ahayn ama environmentalist ahayn, waxba ma qaban karaysid, waayo waa inuu adigu passionate, aniga malaa passionate dee uu yahay, anaa xoog u jecel. Marka tiimanka oo dhanina way ku dhegaan waxay arkaanba, cid naga furfurtaan dee adba waad ka warhaysaayo. Annaga qudhayadu dee kama hadhno 1 meter dowladdu leedahay kama hadhno. Shalay waxaas ninkana xalay soo galay, daraa tiim kalaa soo galay. Waxaas waxa weeye verification. Way baxayaan, meel baa loodhanaya waa sidaa soo verify gareeyo. Annagiyo beeraha oo dee ay naga dhexayso wada shaqayna iyaguna maday bixiyaan, annaguna aanu ku dabanayana ma jirto. Marka labadayada isdaba soconno had iyo jaraalo. Iminka waxaan isla qaadanay strategy bal inaan wada soconno oo meesha beeru bixinayaan oo eegno inay beer tahay ku habboon tahay iyo siday tahay, biyaheedii, wixeedii, dhulka, topographiga dhulka inaanu eegno. Marka ka wasaarad ahaan runtii markaad awarenesska aad ka timaado iyo dee shuruucda aad ka timaado oo TV-ga ka soconaya, raadioga, ee dee ilaa tuuladii la tegayay, waxa noogu xiga markaa aanu eegnaa sidee usoo saartaan, maxaa soo saaraysaan, dabargo-an soconaya iyo degradationka maxaa laga qabanaya. Waa tanoo dhirta way dabargo-aysaa, dhulka waa kanoo xaaluf weeye, dhulka wuu jeexjeexan yahay, maxaa laga qabanaya waxaa? Kaasina waxa weeyaan waa ongoing, waa wax socda oo inaad waqti kastaba ka warhayso weeye. Inta ugu badani waxaanu anagu dambaabnaa markaad eegto 52 seere iyo seere kaymeedna waa 52. Sideed baa markaa seere kaymeedya ah, seere kaymeed sideed baa ah, inta kale waa seerayaa. Seerahaasina waa seerayaal maran. Halkaa markaad kaga dee labadana inoogu dhowe galbariga ayaad arkaysaa ee imanka haddii Alla ku roon yahay ha labada xagganiga naga xiga, Qool Cada iyo Gumburaha. Xaggan dambena waa Geed Deebliyabay naga xiga. Saa markaad usii socoto all the way ilaa xataa markaad ka timaado dee maarata ilaa Saylac, saa markaad u socoto waad eegaysaa mid walba halkay ku habboontahay iyo siday tahay, saa loo ilaalinayo protection. Shalay barasaabkii Saylac baa nala joogay iyo isduwahayagii. Area la xidhayo, protected area laga dhigayo bay nalahaayeen, nala qabta oo protected area halkaasaanu aasaan garaynayna, waayo dhirtii iyo wixii waxaasoo dhan way leedahay, si hadhowta loona daaqo roobka iyo wixiina kaynta usoo jiidato haddii aan la yidhaah. Marka waxaa noogu xiga waxa weyn sideed u ilaalinaysaa inaan dhirtii la gooyin. Xaalufkii waa inaad ilaalinaysaa, dhirtii waa inaad ilaalinaysaa, waa inaad ilaalinaysaa dhulboobka, illegal enclosureska layska xidhay, qof walba meel buu iska degay, markaasuu yidhi waa beer aan anigu leeyahay. Sidaad uga ilaalinaysaa beertu maxay ku habboon tahay marka magaca beer la leeyahay? Ma dhuldaaqsimeedkiibaa u galay? Ma wuxuu galay seerihii? Ma beer baayo? Waa beer biyo leh. Beer biyo intay jirtay, calaamadeedu waa tay, yeerska intay jirtay, ma dowladihii horey jirtay? Marka waxaasoo dhan baanu dib u eegnaa oo assess garaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa jirta wasaarado dee aanu ka wada shaqeyno, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ka mid a. Hadday is yidhahaan meel baneeya ama dhul baneeya, la yidhaha halkaa waa la banaynaya, waanu tagnaa, waanu soo eegnaa, cagaftaanu ka soo xidhnaa, cagafyadaanu soo guranaa, aanu soo xaraysanaa. Hadhow waxaa la isugu imanaya geed baad jartay, dee geedkii aad beeri lahayd mee? Intaasaad jartay.
Intii waa inaad ku xukuntaa geedkii annagaa siinayno free ah. Ayaga waxaa laga rabaa inay dhirtii qaadaan oo beeraan, oo dee intii halkii geeday gooyaanba at least 10 geed, sideed annagaa siinayne ay beeraan. Marka xagga xaalufka markaad eegto, dee dhuxushi baa socota iyaduna oo gobolladii oo dhan ka socota. Waxaa jirtay dee gobollada qaar way isdhaandhaamaane, saddex gobolladu way isdhaandhaamaane. Gobollada xoogga ay uga socotaa waa gobollada dee kayntale ay wax ku hadheen, ama ha ahaato Sheekh ha ahaato iyo intaa buuraleyda, ama ha ahaato dee maarataad mare xaggaa markaad usii kacdo, sidaa ha ahaato, hawdka ha ahaato, waa dhulkaanu ilaalinaya, ha ahaatee Sanaag, waa dhulka aanu ilaalinayna aanu isha ku hayno. Dee dhul kasta ma wada ilaalin kartid, haddana waxaad dhisaysaa communitygii, inaad communityga dhisto. Anagu dee wasaarad ahaan waashmaan kama wada noqon karo, geed kastana ma hoos fadhiisan karo, laakiin community engagement waa inaad dadkii aad engage garaysaa, aad shicibkii la kaashataa oo hertuulayaashii la kaashataa. Dhuxush waata ugu xun. Markii horena Puntland bay tegi jirtay oo habeenkii dee intaasoo gaadhaa gelayay. Iminkana waxaad moodaa inay soo yaraatay, inkastoo tuugadeedu ay jirto. Gobolka ugu xumaa Saraar buu ahaa Somaliland oo dhan. Saraara madaxweynaha xoogga nala saaray, runtii Ilaahay khayr ha siiye, oo isaguna xoogga intuu nala saaray 80 askari aanu la galnay, inkaas 81 askari, hal askari baa maalintaa nagaga dhintay nala ka dilay oo shicib ahaan. Waad garanaysaa markaa dee meel la galo. 80 askari baanu la galay halkaa. Waxay halkaasina xoogga aanu saaray saddex, laba wasiirna way la socdeen, barasaabadii baa nala socday, saddex barasaab baa nala socday. Halkay saddexdu ku kulmaan, Togdheer, Saraar iyo ay la Sanaag, intaasaanu isugu wada tagnay. Xoogga saara waanu ka saaray, kambaniyaa fadhiyey. Waxaanu ugu tagnay geed kastoo calaamadsan oo kambani leeyahay, foostooyinku yaaleen, meel waliba nin sheegtay iyo kambani, baabuurtu laba dhigayso oo qaadayso. Habeenkii aad moodo dee inaad qaarad kale joogto. Geeli halkan uu ka daaqaya, xagga dambena dabbaa kaga shidan oo dee sawirada waa aragteen, annagoo muraaro dilaacsan. Marka halkaasna waan kusoo wada guuleysanay. Waxay nagu noqotay, waxay nagu qaadatay 2 bilood. Iminka waxay doonaysaa haddana in dib loogu noqdo dhulkii oo lasoo eego but situation siduu isu bedelay dhulkii markii laga joojiyey dhuxushii, siduu isu bedelay. Halkaa markaan xaalufkaa intaa israacino, dee xaalufkii kale waxaa soo gelaya seerayaashii. Seerihii la ilaaliyo, inaan la deegaameyn number one, tuulooyinkii laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo baraagihii, in laga ilaaliyo waa daaq loogu talagalay seeraha dabadeeda oo kale, dee meeshii la degaye laysugu tago. Laakiin seerayaashii caadiga ah, communalka ee dadka ka dhexeeyay, boob badanna wuu ku socdaa, boob siyaada ah ku socda. Boobkaa ku socdaa waxa weeye niman lacag lun baa ka tegaya magaaladii, way tegayaan. Nin iska deganoo reer miya ayuunbaa odhanaya anaa leh. Halkii unbuu tega fadhiisanaya, kiina lacag buu jiray hedho, wuxuu odhanaya lacag baa meesha aanu kala siisanay, wasaaraddii beeraha ayaa ii siisay sharci. Wasaaraddii beeraha odhanaysa, haddana halkaas baa jiq laysku noqonaya. Annagu laakiin cidnaba uma joojino, wasaarad cid u joojisa maaha. Wixii geedkaa iyo sharcigaasi uuna farayo ayaanu samaynayna. Halkaa markaad ka gudubta, taa waanu ilaalinaa. Waxa kale weeyaan seerayaashaasi dee xidhxidhkeedii, biyaheedii, biyo qabashadii, watershed managementkii baa gelaya. Biyihii in loo xidhaa la doonayaa. Marka aad biyaha u xidho, dee at least dhulka wixii nabaadkii baa soo noqonaya. Dadkeenuna iminka waa markaad eegto, dee aad eegto, markaad eegto dee galbeedka waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa agro pastoral. Markaad xagga u eegtana waa pastoral, except meelo waa dhuldaaqsimeed oo waa dad dee xoolo leeya. Marka waxaad arkaysaa pockets ama meelo dee beera ku habboon, dee imika Xaaxi oo kale iyo meelahan, maxaa la yidhaahaa, beer oo kale iyo Sanaag oo kale, meelihii beeraha ku habboona. Laakiin waxay u waa daaqsin. Xoolahana dee sanad walba waynagan dhoofina. Marka xooga waxaanu saaraa, mar haddaanu dhirtiya daaqinahay, inaanayna seegin oo aanu gacanteeda dhulku ka bixin oo intaa aanu dhulka xoog u ilaalino. Waxa kale markaa aanu samaynay, maxaad ku bedeli kartaa dhuxusha? Dhuxusha maxaad ku bedelaysaa? Waxaad ku bedelaysaa dee waa inaad keentaa waxaad dhuxusha ku bedesho oo qof walba dee wuxuu tahlaayo ama u iibsan karaayo aad samayso. Marka taasina waxay noqotay inaanu ka dowlad ahaan ay dhaafto, cashuur dhaaf loo sameeyo wax allaaliyo waxa soo dega ee ku shaqa leh alternative energy-ga amba bedelka tamarta bedelaysa. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waa free of charge. Halkaa markuu ka soo dego, laba cashana lama taalo warqadooda.
Markiiba waanu diraa, way soo la soo degaan. Marka la keeno cashuur dhaafkeedi iyo waxeedi iyo hawlaheedi, waxaanaanu ku xukunay 6 bilood inay keenaan, because hadday kala go'do marbaa dee baraf badan imanaya dee Yurub iyo dhulkii maaragtay. Intan imka inkastoo intii Ukraine iyo dagaaladii ay saamaysay, haddana waxaanu gacanta ku haynaa price-kii inaanay kor u qaadi karin anagoon ogeyn oo dadka kor u qaadi karin. Dukaanku intuu ka qaadanayo ku qaadanayo, qofka shicibka intuu ku qaadanayo. Markii hore 30 bay ahayd doolar, 15 baanu keennay, half price. Haddana because of dee dagaaladan iyo waxa socda, imika waxay maraysaa 20. 20-gaasay noogu xidhan tahay maanta shirkadaha. Shirkad kastaana calaamad bay leedahay, taasaanu ku dabagelaynaa. Taasaa haanteeda iyo securityga iyo safetygeeda lagu dabagelaya. Haantaa inaanay shirkadna shirkadda kale haantooda qaadan waa ka mamnuuc, way wada ogyihiin. Shirkadta kale qaadan kartaa haanteeda ma jirto. Mid walba waxaa la ogyahay waxeeda ay soo dejisatay ilaa valveska ay keento iyo waa la ogyahay. Kuwaasina markaa kuwa halkaasaanu socnay. Markii aanu banownay 2015-kii, 16-kii, 800 oo metric ton baa la keenay ayaa yaalay, 800 oo keliya. Maantana 16,000 oo metric ton bay maraysa. Garaafka intaa leeg bay socotay. Dadkii bay qaadanaya, lagu wacyigelinaya qaata. Gergelayaal baa iyaguna jira, iyaguna ano qaarna dee shicibku sameeyaan halkeena, qaarna laga keeno Kenya oo iyaguna beekhaamiya dhuxusha, kuwa qudhooda iyagana wadanka way yaalaan. Halkaa marka aad dee kasii gudubto, waxaanu sii qabanaynaa ee kale waxa weeyaanuun haddii Alla kuu roon yahay inaanu dee shirar lala wada galo cid kastaba, ilaa barasaab, ilaa mayor, ilaa authority-ga meeshaa jooga. Waa inay ka warhayaan wasaaradda deegaanku iyo shuruucdeeda iyo waxeeda. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waynala wada shaqeeyaan. Hadday meel tahay runtii waynala shaqeeyaan, ilaa Sanaag ka jooga ilaa Salalo kaa shalay joogay waynala wada shaqeeyaan. Barasaabadu waynala shaqeeyaan. Maanta tiimbara u dambeeyo, daraad baan wada joognay. Kii waxaan wada joognay Maroodi Jeex oo tiimbara ahaa, waxaan wada joognay Gabiley, waxaan wada joognay labada gobol iyo districtyadoodii hoos imanayay oo aan duurjoogta ka wada hadlaynay eriyadooda iyo sidii aanu maaragtay aynugala shaqayn lahaayeen. Marka halkaa waxa weeye inta badan xaalufka iyo dhiraynta waxaanu leenahay ilaa maa 15 nursery. Anigu saddex nursery baan ugu imi, afar baan ugu imi. Maantana waxay marayaan 15 nurseryada. Markaad ka Hargeysa ka bilowda ilaa saasoo dhan, intaasoo nursery baa jira. Mid walba dhir buu soo saara. Qaar waa kuwii hore, qaar waa kuwa dhexe, qaar waa qaar cusub oo imanka aan u samaynay shabagii, soo xidhistii, dayrkii, barkadihii, wixii oo dhan. Gabiley baa ka mida, Sheekh baa imaka ka mida, waxaa kamid saas oo kale nurseryada iyadana sanadkan ku jiray. Imsa koley waxaa sheegi doona xaajiga nurseryada iyaguna oo staffida, inkastoon staffkooda ku filayn, haddana de way soo saarkooda mid walba gobol kastaaba inuu isku filaado oo isagu dhirtiisa la soo baxo oo uu siiyo oo dowladaha hoose siiyo, ciddii u baahata siiyo, shicibka siiyo. Waanu ku dadaalay. Markaa imika inta cusubi kolley afar ama four way yihiin. Waxaa cusub imika Oodweyne, waxaa cusub Saraar, waxaa cusub Gabiley, waxaa cusub dhulka waa ka wada cusub ee imika ayagana dayrka loo xidhay, biyaha loo sameeyey, shirka loo sameeyey, kuwaasaa wada brand new iyaguna imika oo iyaga loo dhameeyey haddii Alla kuu roon yahay. Nurseryada marka aad dee ka tagto iyo dhirtii iyo at least dee intaasoo milyan baanu soo saarnaa, intaasoo kun, 700,000, 600,000, saasaa everyday loo qaadanaya. Survival rateku ama siday u noolaadaan iyo dabagalkoodu aad bay difficult u tahay, because waxa weye qofku uu kaa qaadaya, xaafad buu geynayaa. Ta gurigii markuu geeyo geedkii inuu baxo uunbaad ilaashanaysaa, oranaysa geedkii lagu siiyey. Iskuullada iyo masaajidyada iyo dhulkaas kuwa ugu wanaagsan ee ka baxaan maaragtay. Laakiin marka tuulooyinka ay tahay, waxaanu siinaa waa maaragtay authority-ga ama dadka halkaa jooga, madaxda ayaanu siinaa. Sanadkiina mar baanu qaybinaa, 15-ka Abriil baanu qaybinaa. Wuu socdaa, bishaas oo dhan buu socdaa haddii waa la kuu roon yahay oo la siinaya. Baabuurta ciddii la timaado waanu raraa. Annagu meelahaan isleena waa gaarsiin kartaa, ama ha ahaato IDP-yada. Inta badan waxaanu nidhaahnaa kaale qaata, haddii kalena dowladaha hoose u qaada. Halkaa haddii laga sii gudbo oo duurjoogtii baa loo gelayaa, iyaduna dee iyadana wax kale ah oo dee duurjoogtii dalka oo koono kastaba kamarada noo xidhan. Maanta waxaan u malaynayaa kamaradaha noo xidhmi doono insha Allah sanadkan koley ilaa 300 oo kamaro way noqonayaan, camera traps.
Oonu eegayno gobol kastaa muxuu leeyahay khayraad, ilaan dadku khayraad uma yaqaanaan duurjoogta, laakiin khayraad adduunyadu dee ay ku faanto oo tirsato. Gobol kastaa maxaa khayraad uu leeyahay marka la eego noocyada kala duwan, maxaa dhintay oo nimanka inoo joogay, maxaa sii dabar go'aya, maxaa batay ee wixii celin lahaa meesha ka baxay, maxaa marka studieskaas oo kale ilaa dibiqalooca, ilaa haddaan ku yidhaahdo dee maxaa ugu weyn, waxa ugu weyn dee shabeelka, libaaxa, wax ilaa dibiqalooca, ilaa beetleka. Maxaa beetleka Soomaaliga ugu weyn? Kuwan laydhka, kuwan yaryar ku wareega laydhka ee xaydweynta, ilaa ka maaragtay kan yare la yidhaahdo isaguna roobka soo raaca. Ha, waxaasoo dhan waa register. Maxay yihiin? Maxaad leedihiin? Maxay yaa waxaa nagala shaqeeya kaasna jaamacado. Jaamacadda waxaa nagala shaqeysa Camuud, waxaa nagala shaqeysa Jaamacadda Hargeysa, Charles University oo ku taala Czech Republic ayaa nagala shaqeeya kuwa markaa, iyo South Africa iyo Mareykanka oo iyaduna jaamacada. Kuwaas waxay eegaan Somaliland maxay kheyraad haysataa xagga qaarna markaa xamaaratada. Markaad tiraahdo mid waa xamaarato, midna waa dee kaa libaaxa iyo waxaas, mid waa kaa yaryaree dibqalooca iyo kuwa habeenkii soo baxa iyaguna, oo iyaguna habeenkii maxaa socda, kuwa habeenkii soo baxa gaara bidhaanka maxayga kuwa. Waxaan ku yidhi haddaad gasho mashruuca aad eegto, waa mashaariicda Somaliland ku cusub. Runtii imikana aanu doonaya dadka ka dhaadhicino si tourism loo helo hagaagsan oo wasaaradda maaragtay tourismka ama dalxiisku aanu iskaga xidhanno maxay Somaliland khayraad leeda dadka tusi kartaa, meelaha aad tusi karto ee ka mid a yihiin dee meelaha waaweyn aynu leenahay la geyn kara dadka ee dalxiisku maxay inaanu maaragtay waxaa raaca markaa exposure visits, inaanu dibad u baxno South Africa, Namibia, Kenya, Uganda, Tanzania, maxaa lagu yidhaahdaa, Ethiopia, meel walba wixii ay nagu dhaamaan xagga xayawaanka waa la tegay. Tiimanku way tagaan. Markaan tagno anagoo keliya, marra baarlamankaa na raaca oo waa ti baarlamanku tii na raacay, Namibia noo raacay. Mar waxaana raacaa, hadduu Alla ku reey, maxkamadaha, waxaana raacaa boliiska, waxaana raacaa dembi baadhayaasha, si ay Uganda oo kale dembiyada lasoo qabtay u fadhiistaan, la baadhaan, la eegaan. Waxa marka exposure visits badan baa iyaguna maaragtay aan u baxnaa. Marka seera kaymeedka sideedda ah waxaa hirgalay marka Geedeeble, Debis markaanu gacanta ku haynaa, aanu maxashii furniturekeedii hawlaheeda anagoo imika wadna ti maalintii dhoota la galay. Marka shalay baa la lahaa alaabtii ha loo qaado oo hala goglo guest housekoodii hala goglo. Waxaan u malaynayaa imika Debis alaabteedu waa haysaan, iyadu way taalla, iyana in loo raro oo alaabtooda iyadana la geeyo way tahay, guest houseka yar la goglo. Markaad saa usii socoto ilaa Daalo, Calmadow uun baanaanu gaari karin. Sideedda Calmadow uun baanaanu gaari karin, laakiin toddobadii kaleba Wagar baa ku jirta, waxaa ku jirta Libaaxley oo iyaduna imka seeraheedii la xidhay oo si fiican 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 ay uga shaqeeyeen madaxda halkaa joogta, si wanaagsan u wada shaqeeyeen oo ay si wanaagsan u wada xidheen oo xidhan tahay oo dhirtii la soo celinayo, daaqii la soo celinayo haddii Alla kuu roo yahay. Marka dee hawshu ma yara, waa day to day activity, laakiin waxa noogu darani waxa weyn waa dhulboobka. Waxa ugu weyn Somaliland taagan waxa weyn dhulboobka aan la aqoonsanayn dowladdu inay horta dhulka leedahay. Marka ugu horeysa in dowlad ahaan ay dambaabto, la dambaabo. Dan maxaa kugu xiga? Waxa weeyaan sidee u kala habboonaayeen, halkan maxay ku habboon tahay, halkaasi maxay ku habboon tahay, taa kale maxay ku habboon tahay. Waxaanu la shaqeynaa wasaaradaha ugu badan, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda mineralka ama macdanta, oo iyaduna nala socodsiisa halkii marba la tegayo, oo halkaa waxaasaa laga qodaya, halkaa waxaasaa jira, halkaa waxaase aanu soo saaray xeer ah la yidhaahdo environmental impact assessment ayaanu soo saaray. Kaasaa waa guideline. Guidelineka waanu qaybinay, idinkana waanu idin wax laga samaynaya, wayna sideedii ku soo celisaa markaad dhamaysato. Iminka Sanaag oo kale 10 meelood bay ayaa laga qodaa, haddana dee wax ay sideedii ku la celiyaan dee wuu ogyahay xildhibaanku, xildhibaan waad ka hor haysaa ma jirto. Laakiin annagu waajibkayga waxa weeyaan meel hagaagsan baa timi, Waad qodatay, macdan baad kala baxday, wixii aad uga baahnayd waad ka fushatay, dee sideedii ku soo celi, ciiddii ku celi, nabaadkii ha lagu beero oo dhirtii ha lagu beero. Marka kolley waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaad eegto wasaarad ahaan sagaal waaxood weeye. Sagaalka waaxood, sorry, waaxda ugu horeysa waxa weeyaan had iyo jeeraale iyadu dee centerka u ah, labaa centerka u ah. Labadaas haddaan dhahdaba waa saddex oo dee imika intii cimilada noolo kusoo daray, saddex baa center u ah. Saddexda mid waa tan Axmed joogo oo waa daaqa, dhirtiya daaqa. Ta labaadna waxa weeyaan ugaadha. Ha, labada annagaa dhirtiya daaqa ah iyo reer miyigii baa nalaka raba. Ha, ee dhirtiya daaqa waa annaga reer miyigiiba iska deegaan annagii u ilaalinayno, cid kaloo nala ilaalisaaba dee ma jirto runtii. Marka markaad eegto departmentka iyo departmentka wildlifeka, labadaa departmentba waa laba department oo waaweyn oo functioninga si fiican u socda. Waxa kusoo xiga departmentka isbedelka cimilada oo isaguna dee imika xoog isaguna soo kacay, climate changeka oo isbedelka cimilada ah. Markaad halkaa inta kale waxay u yihiin kaabayaal. Department baa jira isaguna imika xooga ah oo soo kacay oo ah urban environmentka oo isaguna imika xoog u socda. Waxaa ku jira kaasaa imika kusoo xigo, isaguna daba taagan marine environmentki oo department ah, isaguna imika policygiisii la wado oo imika ay naga caawin doonto EU CAP oo inala wadi doonto EU CAP. Taasaa kusoo xigta. Marka beer department walba marbuu xooga soo yeelanaya, soo bahalaysnaya. Waxaa kusoo xiga markaa dee kuwa u dhexeeya ah personnelka ama shaqaalaha, admin and financeka ku xiga iyo planningka, waa kuwa u dhexeeya iyaga ee maaragtay lala wado weeyaan, iyo lawga, shuruucda. Sagaalkaa department baanu leenahay. Waa qaaro waa kaabayaal, qaaro waa kuwii fronta ku jiray maaragtay. Staffka inta badan waxay hoos yimaadaan waa dhirtiya daaqa ayay u badan yihiin iyo duurjoogta ilaalintoodii. Labadaasaanu isgelinaa had iyo jeera. Marka haddii aan wax ka tegay wixii laakiin ah dowladda mashaariicdeeda ama wixii aan ka helo, waxaa naga weydiinaysaa de kulley tiimkayguna waa kuwan. Haddii alla kuu roon yahay dee diyaar baanu nahay, laakiin general information wasaarad ahaan isma lihi. Dee imanka hawada iyo baanu marayna inaanu hawada ku qabsano dee dadka duqow waa ku qabsano oo niraahno dee waxaanoo baabuura pollutionkii oo socda oo wasaarad baa iyaduna dee u xilsaaran, waxaa saliid la daadinayo ee baabuurta laga qubaayo xaggee la geynayo, sidee loo hagaajinayo. Marka waa waxyaabaha imanka annaga noogu jira ee NDP 3-ga runtii noogu jira inaan wasaaradaha marba mid baad xoogga saaraysaa, taasina aan xoogga saaro haddii aan la yidhaahdo haddii aad dee.
Shaqaalaha wasaaraddu qaybna waa qayb maamul, qaybna waa seyr celiyayaal, dadka deegaan ilaaliyaasha ah. Percentage intee leeg ama number intee leeg baa seyr celiyayaala shaqaalaha aad xukuntaan, imisaasa maamul ah?
Shaqaalaha markaad eegto, runtii waxaa inkastoo aanu nala socon inankii maamulka 20% kama badna. Si aan u eegno, waxa 80% waxa weeya markaad eegto seer celiyaasha per region markaad eegto, waayo sanadkan xataa markaad ku darto dee inta inkastoona sanadkan dee shaqaale cusbi jirin oo aan dee hawlo badan dee iska jira, elections iyo hawlo iska jiraan, oona shaqaalo badan noogu jirin, sanadkii sanad walba steady buu wuu kacaa, ama 10 ha kudo ama 5 ama 20 ama 30 waxay ku darsamayaan. Majoritygu waxa weeyaan waa seer celiya. Marka regionadan gobolada ayaanu siinaa. Waxaanana gobolkaasi markaanu ogaano inta nala siiyo ee aan dowladna siiso budgetkeeda ogaano, markaasaanu gobolada u qaybina kunaa gobol kastaba nambarkaasaad leedahay. Marka iyagaa priority iyaguna sameeya, annana waa la eegna halkaasi tuuladaasi taa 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 oo sanadba wax badsaa laga yaabaa region oo sanadkaasi la yidhaahdo halkaa hawlo badan baa ka jira, sanadkaa regionkaasaa la siinaya, sanadkaas oo kale, sanadkan oo kale Maroodijeex iyo waxa badnaa iyo Awda iyo Maroodijeex iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Saaxil.
Ayaa badnaa.
Ha, sanadkii ka horreeyey oo kale waxa badnaa Saraar, kii kasii horreeyey saas oo kale. Sanadba waxaanu eegnaa baahida meesha ay joogto ayaanu eegnaa.
Waa imise gaadiidka wasaaraddu leedahay?
Gaadiidka iyagu gobol kastaba horta way joogaan. Waxaa ka jawaabi doona inamada. Anigu intaan dee dusha ka hayo, anigu isleeya totalka haddaad Selal kaga soo qabato, Selal waxay haysataa baaburkeedu way haysataa, waliba mid 19kiyo 2019 oo fura oo brand new baan intaan saafarta uga saaray. Marka xafiiska u dhamaynay ayuu ka xumaaday, waayo Ford buu ahaa. Gobol kastaaba wuu haystaa. Waxaa si aan kuugu daraya, goboladu ha haystaan, waxaan anagu waan socod badana. We are the, waxaan nahay number one-ka. Waxaan isleeyahay wasaarad naga socod badan malaa booliiskaa jira baan isleenahay oo naga soo, waayo waa la baxaya, la soo gelaya, la baxaya, la soo gelaya, waayo qayladu intaa way jirta. Tuulo laga sameeyey imka ayuu xalay ka soo galay bankan bahalkii oo gumburaha oo cusub oo imika laga sameeyo, masaajid la dhigo, naloo sheegin oo na la yiri waa kaa tiibay ku baxeen shalayto. Tiimka kale waxay ka soo galeen Saraar oo iyaduna hawli ka jirtay. Waxaan idhi soo mara kuwii xaggaasaan ku yidhi Saaxil soo mara oo iyana dhuldaaqsimeed maxkamaddu nin u xukuntay dhuldaaqsimaada oonu yaabnayba oo dhuldaaqsimeeda dee ayaanu
Oo idin cadeymaheedii haysaan?
Ya.
Cadeymaheedii inuu dhulku
Waxa ayada waaba daaqsin ayoo laba nin isku haysteen. Ayaaba mid loo labadii annagiina looma yeedhin ka wasaaradahaan oo nalama odhan kaalaya iyaga ilaan annagii oo markii horeba dee dacwadda ku jiray marka oo dee nala weydiiyey labadii nin ay isku haystay baan anagu midna male.
Yaa u fudeydiyey?
Wallahi de wax kulli qaran waxa wey waxaan u malaynayaa tasara un Aadan Xaaji Cali isagu inaanu ka warhayn ba, laakiin waxa siiyey iyaguna laba waxay isku haystaan baa loo malaa sharciga ah markay laba meel isku haysato labada inay u garqaadaan, laakiin ciddii kale u yeedhay dee halkan ku qoray ayaa iyagana seegtay. Marka taasoo kale dee waanu iminkan dee dib
Abiil ma ka qaadateen oo ma dhex gashay?
Ya.
Ila xaq waxaad u leedihi inaad dhex gashaan oo third party noqotaan.
Dee haa.
Ma dacwad dhexgal ma
Iminkaanu noqonoonu leenahay ilow ilow dee dad baaba degan oo adhaaba daaqaye, meesha adhigu daaqayaanu nidhi waa daaqsin. Dee ninka isaguna intuu yimid labadii isku haystay mid dabadda la dhigay oo la yidhi kanaale, I don't know, dee waqti uu yeeshay waana banaanka cad weeye, dad baaba degan oo islaam baaba ay ugu tageen adhigeediiyo waxeedii ku raactay. Marka taa waxba yaad ka soo qaadine oo annaga dee isla saxayna insha Allah. Oo kolley de maxkamadaha aad baan u wada shaqeyna, weliba wayna caawiyaan. Aadan Xaaji Cali runtii intii aan anigu joogay ma intuu isaguna joogay, runtii maxkamaduhu midmar saasoo kale ay ka noqoto mooyaane oo dee aanu ogeyn, laakiin runtii aad iyo aad bay nagala shaqeeyaan. Ilaa waxaa nala shaqeeya garyaqaanadiisa, waxaa nala shaqeeya gobol kastaba way nagala shaqeeyaan.
Garsoorayaashu?
Garsoorayaashu, haa.
Seerayaashan, seerayaal badan oo dee la xidhay baa jira, soo maha? Oo dee lacago badan la geliyo, qaar SDF ku jireen.
Seerayaasha?
Seerayaasha.
Haa.
Meelahan xidhmooyinkan daad samaysaan.
Waa meelo Haa, seera xiliyeedka.
Seera xiliyeedka. Maxaad is leedihiin arooriyo kala dee ku jirtay?
Aroori waata wadnaha naga haysa hadda.
Maxay faa'iido soo kordhiyeen?
Aroori waxay soo kordhisay horta meedi waa seere xiliyeed, waa kuwa la furay iska daaqaya. Mid waa xiliyado, waa Bancawl oo kale.
Bancawl.
Bancawl oo kale haddaan example soo qaato, waanu xidhnaa ilaa dhowr iyo 30 shaqaale ah ayaa ilaaliya markay xidhan tahay. Marka laakiin jiilaalka oo kale maalintaasaa la tagaa, usoo furaan geeliyo ariyo wixii gelayaa fura, inta kalena dhulkooday tagaan oo iska soo daaqaan. Marka taas waa xiliyeed. Midno absolute baa la yidhaahdaa, waa tan weyn oo wasaaradda xanaanada xooluhu gacanta ku hayso oo si fiican iyagana loo maamulo oo maasha Allah iyaduna dee intaasoo kumaankum geel iyo ari iyo wax waliba ku baxsadaan waqtiyada ugu xun tahay baa iyaga loo fura. Laakiin xiliyeedka annagaa gacanta ku hayno oo waxaanu haynaa, Axmed baa sharaxi intaynu hayna gacanta ku hayno.
Sideed baa seera kaymeed ah, 44-na waxa weeye seera xilliyeed. Dalka oo dhan bay ku firirsan yihiin seerayaasha. Ujeeddada laga leeyahay marka hore oo su-aashaa qusaysaa waxa weeye, horta waxaanu gacanta xidhan iminka oo shaqadeedii la qabtay oo si joogtaa iminka u shaqeeya seera xilliyeedka marka aan soo qaado saddex xabo, 44-ta xabo. Waxaa kale oo saddexdaa xabo waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda ayaa lacagtooda bixisa, lagu xidho ee lagaga shaqeeyo ay ka soo baxdaa. Seera kaymeedkana waxaa xidhan afar, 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 shan baa xidhan marka lagu daro Debis oo iyaduna mashruuc gaaray ka furo oo wildlifeka loogu talagalay. Waxa weeye Libaaxley, Geedeeble, Gacan Libaax iyo Wagar.
Debis gaar baa iyadana waa runtii mashruuc gaarabaa isna ka baxo, waa gaar isaguna, waa shan marka la isku daro. Ujeeddada laga leeyahay seera daaqsimeedyadaasi in la xidho waxa weeye, dalkeena sidaa ogtiin ima climate change baa jira, abaaraha soo noqnoqda, xoolole baynu nahay, nolosheena oo dhami waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Xoolaheennu mar kastoo abaari timaado waxay u madhaan calaf la'aan. In calafka dib loo soo cesho oo xilliyada abaarta ay helaan dhul ay ku baxsadaan xooluhu ayaa iminka seerayaashan aynu doonaa dib inaynu ugu soo celinno. Waxtarkoodana ujeeddada laga leeyahay ugu muhiimsanna waa taa, in xooluhu xilliga abaarta ama adag ay helaan calaf ku filan. Qodobka ugu muhiimsana waa kaa. Waxaa kale oo iyaduna jirta runtii, sida wasiirku qodobada way wada taxday, waxba may dhaafin. Challenges badan baa jira, caqabado badan baa jira. Caqabadahaasi runtii bulshadeenna waa ogtihiin, waxaa lagu fasaxay dhulkiibaa sidaa loogu foorariyay dadkii. Seeraha laftigiisii bartankiisiibaa sidaa iminka wasiirku ay sheegaysa lagu garnaqsanaya, nin leeyahay anigaa leh. Waxaa laga yaabaa kii yaraa gobolka joogay wasaaradda beeruhuna inuu siiyo isaguna mulkiyad siiyo. Iminka wasiirkan beeruhu si fiican buu runtii wada shaqayn fiican baanu ka leenahay, laakiin wasiiradii ka horreeyey dee ama isuduwayaasha oo kale isku dhac fara badan baanu naga dhexeeyey, oo qofka kale markaa waxaa imanaysa inay wasaaradihii iska hor yimaadaan iyagii sharciyan mandatekooda inuu iska hor yimaado, oo ninkii seera daaqsimeed buu kuleeyahay, adeer mulkiyad baan haystaa, dowladdaana ay siisay, adna waxaad leedahay waa seera daaqsimeed adeero ummaddu ka dhexeeya ee ma lihid, oo wasaaradda deegaanku dee ma ogola, sharciguna wuxuu sheegayaa inaan dhul daaqsimeedka cidina bixin karin. Dabeedna waxaa imanaya in clash ku yimaado dee wasaaradaha laftigooda iyo dowladdii ay isku dhacaan, oo dee qofkii isna warqad buu la soo baxaya. Marka anyway, taa marka aan ka gudbo, caqabado badan baa jira oo ah dadkii oo dhulkii ku foorara oo seerayaashii googoosanaya oo meel walba goosanaya. Shalay sidaa wasiirku sheegaysa waxaan ka soo galay banka Gumburaha, dabeedna tuulaa laga dhex sameeyey halkii dhuldaaqsimeedkii ugu fiicnaa. Mushkiladda meesha ka bilaabantay waxa weeye, waxay ka bilaabantay markii hore sanduuq baa la dhigay meesha doorasho. Dabeedna dadkii waxay aaminsan yihiin mar haddii sanduuq la dhigay in magaalo loo ogolaaday, waaba la sharciye, sanduuq goob doorashaa bay ahayd bay kuleeyihiin. Ha, waaba goob doorasho, maxaad ka hadlaysaa? May fahamtay? Marka doorashada tan iminka iyana waa ka badh caqabadaha, oo reer waliba wuxuu doonayaa inuu meel sanduuq dhigto uu helo, waa ka badh. Seerayaasha laftigoodii, dadkeennii, dadkii seerayaasha yaqaana ee berigii hore manaafacadsan jiray dee way gaboobeena, way ka baxeen meesha. Dadkan iminku seerahaba war uma hayaan. Marka taada halkan waan xidhayaa. Rag magaalada ka tegay baa imanaya oo dibanka odhanaya, maxaa naga noo soo mari weydeen? Waar intay dadkii shiriyaan odhanaya, adeer dhulkan waa laydinka qaadaya.
Idinku wasaarad ahaan ma idin cayiman yihiin district walba meelaha la degi karo oo cayinteen geographical oo mapping oo idinku aad samayseen ma jiraan?
Horta anagu maba ogolin in magaalo cusub la sameeyo.
Waa gaar, bulshadu waa baranaysaa, waa koraysaa, wax reer baa meelay degaan, waa xaqiiqaan la iska indhatiri karin dadku inay degayaan, waa xaqiiqe. Idinku mapping aad samayseen oo aad leedihiin, okay, that region area la degi kara magaalada.
That area lama degi.
Halkaa, halkaa, halkaa ha lama degi karada, wax keer fiican halkaasaa la degi karaa, halkaasaa la degi karaa, halkaa waa la degi karaa, halkaa waa la degi karaa, halkaa waa la degi oo mapping leh oo jirta.
Okay. Yes. Waanu samaynay meel walba magaalo, meel walba magaala ka jirta, soo ma ogin? Meel walba magaala ka jirta. Annagu waxaanu dadka ku encourage karaynaa in magaalada jirta lagu biiro, halkii xooluu daaqi lahaa intii la degi lahaa In magaaladii jirtaa lagu biiro, halkaa la dego, halkana ay xoola daaqeen noqoto.
halka lagu biiro.
Magaaladii jirtay un baa maana xoojiya, laakiin in halkii xooluhu daaqayeen hadduu mid dego, dee ka kalena wuu degaya, ka kalena wuu degaya, ka kalena wuu degaya, dabeedna waxay noqonaysaa meeshii
Reer hebel dee soconayo.
Mappingkii waa jiraa wey.
Halkaa waan aad baad mahadsantahay. Miyaan hay-adahan wada shaqeeyay dowladdu siyaasad ay ka leeyihiin in deegaameyn cusub la sameeya? Ila wasaarad keliya ma qaban kartee. Miyaan ilaa tali, ilaa ciidamada, ilaa wasaaradaha ku shuqul kale, ilaa arrimaha guduhu, olole deegaan cusub oo la sameeyey aan lagu ogolaanayn oo wixii xitaa hantii la geyn lagu burburinayo, heerkaa fulintii ma gaadhsiisan tahay?
Ha, wasiiradu waan
Wasaaradda la yidhaahdo Wasaaradda maaragtay
Ismaydaan laysan haddii jirto.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha guduhu, wasaaradda arrimaha guduhu number one waxay ka tahay, waa wasaaradda number one ka ah siday noola shaqayso.
Horta Ilaahay baa xaqa dee sheegay iyo boliiskeeda hoos yimaada ma iyo maxkamaduhu. Iminka intii aanu wada shaqaynaynay Maxamed Kaahin, markan waraaq maanta diro, in 2 days miiskaygay saaranta, iyadoo amara oo barasaabadii la siiyey, meeradii la siiyey, meel kasta la siiyey. Marka waxaa jirta marka dee ilaa wadankii waad aragtay imka xataa gobolladii ma kala helaha xuduudo oo gobollo yaryar ayaa jira, xataa xuduudkii weliya wax looma samaynin. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan qofkii oo ordaya horta markiiba meel ay ka keenayaan masaajid garan mayside si ay ugu magaaleeyaan masaajid ordayaa la dhigayaa meesha oo halkan seeskii oo masaajidkii oo waa kan. Dabeetana waxa
Hay'ada islaamiga hay'ada islaamiga.
Marka masaajidkii oo ordaya meesha imka shalay totani masaajidkii maxaad ugu tagtay? Maxaad ugu tagtay?
Masaajidku waa dhammaystiran Wixii kalena imika la bilaabay.
Hay. Masaajidku waa dhamaystiran, wixii kalena imika sandaqad yar maxay yar waa halkii ugu wanaagsanayd Xooluhu daaqi lahaayeen.
Xooluhu daaqi lahaayeen. In la dumiyo waa
Si allaali waraaqda loogu keenay.
Beebeega degmada Balligubadle hoos timaada.
Balligubadle hoos. Marka mushkiladda naga haysta waxa weeye bara saabkii baa guddi sameeyey. Guddidii meeshaa tagtay waxay yidhahdeen waxaanu soo go'aaminay inay noqon karto tuulo. Bara saabkina wuu noo soo qoray shalay daraad. Daraad baan anaguna isku idhi idinkuna baxa oo bal meeshay sheegayaane la leeyahay dee waraaqdan orda taga. Way tageen, riboodkii saa ku keen waa dulaaqsimeed halkii ay ka soo guureen biyaa lagu qaaday baa la yidhi, laakiin waxa weeyaan halkee ku habboone kala soo in ma ahayna la yidhaa dee may dhicintaasi. Masaajidkiina waa kan ugu dhisan yahay. Markaad cagaf gelisana waxa weeyaan muslimnimadii bay ka baxeenoo masaajid bay dumiyeen. Taasna dee waa mushkiladii ifka.
Maya, waa mushkilad weeye wasiir. Waxaan hadalka su-aasha u dambaysa waxaa weeye mashruuca laga Barwaaqo. Maxaad mashruuca warbixin ka haysaayo? Wasaaraddu uu faa'iido u yahay? Maxaa wasaaraddu role nooc maa bay ku leedahay mashruuca projectgaasi? Muxuu idinla qabanaya? Eriyooyin uu idinla qabanayo oo tuulo heblaayo wax idinkala qabanayo ma noo sharci kartaa?
Horta mashruucaasi waa mashruuc ka dhexeeya mashruucan wuxuu daba socday mashruuca la hore oo la odhan jiro WALP.
Waa hay'ado kala
WALPna waxaa fulisay wasaaradayada afar sand dam ha oo ayaa lagu eegayo pilot ahaa oo wuxuu ahaa ha in lagu eego example bay ahaay, pilot bay ahaay. Markuu kaas markaa waxaa naga dhexeeya afar wasaaradood baanu ku ahay annaga, biyaha, beeraha, saasaanu ahay. Markii uu annagaa leadingka lahay, markii aanu dhammayno, si qurux badan u dhammaynay, ayaa la soo daayey fundingkii ku xigay. Kaasi 1 milyan buu ahaa. Kan kalaa la soo daayey oo wuxuu ahayd general malaa annaga milyan, Somaliland milyan bay ahayd, iyaga Southka iyo xagga Soomaaliya milyan, Puntlandna milyan. Laakiin milyankeeni baa wuxuu noqday showcase aanu ku shaqaynay. Ha, showcase. Marka waxaan geeyey, waxaan tagnay Washington. Markii World Bank Washington aanu tagnay, dadkii waxa la tusay waxay Somaliland number one-ka ku qaadatay mashruuca iyo siduu u shaqaynayay. Dan waxaa la soo daayay dhowr iyo 42 milyan Soomaali Oo loo soo daayay.
oo dhan loo soo daayay. Intayna ka soo
Soomaaliya, Somaliland iyo inagu markaa 14 milyan meelaha bay nagu soo beegnay.
Ayaana
Tiiba adigu inkasta iska rafatay timi, si fiican baa inoo soo gaadhay. Markan dambe after 2 years, ma year and a half, dabeetana wasaaradaha intii hore, biyihii, beerihii, annaga xanaanada xoolaha iyo planningka oo leaderka leh, intiibaa dabeetana mashruucaas iyo wada maamulayay. Waxaa markaa BIU baa loo qaatay, team baa loo qaatay, BIU baa jooga oo marka mid walibana waxay leedahay in lacagta ugu jirta ay leedahay. Marka waa 5 years, waa mashruuc 5 sanadooda. Mashruuca shanta sanadooda per year, sanad walba maxaad qabanaysa? Sanadkii hore wuxuu ahaa annaga waxaa noogu jiray cagafyo.
Cagaf imse cagaf?
Saddex. Waxaa noogu jiray saddex baabuur oo World Bank leeyahay mashruuca lagaga shaqaynayo. Waxaa noogu jiray, hadduu Alla kuu rooyahay, girgirayaal. Waxaa noogu jiray hawlo kaloo lagaga qabanayo garanwaaga. Saddex inta headska noogu jiray waa kuwa. Waxaa noogu jira buildingkan iminkaan kuu sheegay cusub ee imika World Bank noo dhisa ayaa noogu jirta.
Oo wasaaradda ah?
Wasaaradda ah oo bil qurux badan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada yaabayso.
Dhismihiiniyo?
Dhismaha ha, oo iminka bisha akhirkeeda aanu bahalaynayno oo la bahalaynayo.
Inkastoo de masaajidka yaraa la duwanaya, masaajidka soo horjeeda aanu ku tukada oo dee buildingku raacaya, hadhowna xagga dambe mid looga samayn doono.
Maasha Allah. Aad iyo Aad.
Adigu it is a very good project.
Marka sanadkaa wixii idinku jira ma idiin wada fuleen?
Annaga waxaa uu naga Ha, cagafyadu way noo yimaadeen, baabuurta way timi, gargarayaashii markaanu sugaynaa haddii Alla kuu roon yahay.
Gaadiidkii, cagafyadii? Dhismihii way idin bilaabaysaan?
Ya.
Dhismihii waad bilaabaysaan?
Dhismihii waa bilaabaynaa. Waxaa leadingka ah oo dee coordination kale Planninga.
Wasaaradda planning.
Marka wax kalaa jiro oo wax la integrated oo adigu aad garanaysaa integrated project. Mar hadduu integrated ka yahay, waxaana hogaami waxaa biyaha ayaa number one ka ah. Marka biyaha meesha ay laga qabanayo waxa shaqo biyood ayaan intayada kalena la shaqaynayna, oo ah for example imika biyo shubku xaguu u dhacaa Somaliland, badhna xagguu u dhacaa, badhna xaggan, badhna xagguu ka yimaada. Marka dooxyada xaggan oo kale ayaa laga samaynaya sand dams iyo wixii xaggaa u dhacaa. Sand damyadaasi markii hore 100 baa iyo something baa lasoo cayimay, imika dhowr iyo 30 aduu biyaha meelaha laga qaban doono insha Allah. Welise way iska dhaman, almost way dhan tahay. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa inta u dhow ayaan ka shaqaynaa, laakiin sanadkan waxaa la wada qaatay shan meelood, soo maha? Five.
Maxay kala
Shan site baa la qaatay.
Shan site baa la kala qaatay. Number one waxa weeye oo ay ka wada shaqaynayaan shantaa wasaaradood: deegaanka, beeraha, xoolaha, biyaha iyo qorsheynta. Waxa weeye number one kasoo bilow Holhol.
Holhol baa la qaatay.
Holhol oo ku yaalla Boorama. Mashruucu 5 sano soconaya, laakiin waa five siteskii ugu horreeyay.
Waa five sites weeyaan.
Okay, waxaa ku xiga Aw Barkhadle.
Aw Barkhadle.
Oo number two ah. Waxaa ku xiga Labi Sagaala.
Labi Sagaala.
Ha, oo iyana number three ah. Waxaa ku xiga meesha Ceel Baxay oo Berbere barigeeda ku taala, gobolka Saaxil barigiisa ku taala.
Si wacan. Si wacan. Naas Ciidle hoos tagta.
Ha, iyo Oog. Iyo Oog. Marka meelaha qaarna waxa weeye sand dam laga sameynayo meesha, for example meeshii hawdkaana waxaa loogu talagalay in laga sameeyo balli dam in laga sameeyo. Meesha buuraleyda ana in laga sameeyo sand dam la goynayo dooxyada, sida Aw Barkhadle oo kale iyo, I mean, Aw Barkhadle looga sameeyey iyo Arabsiyo oo kale markii hore. Marka shantaas site weeye. Shantaas site unbaa laga wada shaqeynaya, waa integrated. Wasaaradda deegaanku waxay ka shaqeynaysaa, marka roolka iyaga usoo noqdo, inta surrounding 15 to 10 20 kilometerka ku wareegsan ee nabaad guurku ka jiro inaan rehabilitation ku sameyno oo la gooyo dhulkii biyuhu jeexjeexeen iyo wixii laga shaqeeyo, water catchmentkii laga sameeyo, soil and water conservation activitieskii. Wasaaradda biyuhuna ay ka shaqeyso meesha biyuhu marayaan, xanaanada xooluhuna ay ka shaqeysto xoolaha areada ku nool caafimaadkooda. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Wasaaradda beeruhuna meeshii beere ka jiraan ay iyaduna improve garayso.
Aad iyo
Saasaa roolka wasaaraddu kareeyay. Mashruucna waa caynka.
Si hal bulsho.
Intii kale ee la qabtayna, intii kale waa tan wasiirku idiin sharaxday, haddii cagaf ahaayeen, haddii gawaari ahaayeen iyo haddii dhisma ahaayeen.
Cagafyada waxaan ugu talagalay gobolada, labadii gobolba mid buu leeyahay. Sanaag iyo Saraar mid baa ka dhexayn doonta haddii waa la yidhaahdo, Togdheer iyo Saaxil mid baa ka dhexayn doonta, Maroodijeex iyo Awdal na mid baa ka dhexayn doonta. Marka waxa weeyaan gaalista sida meelaha jeexjeexa iyo howlaha ay maaragtay ay lagu qaban doono biidni Illah. Marka waa waxaan may waa shawalo waadan kuwii waaweynaa weeyaan. Marka waa shawaladii waaweynaa, waayo waxa weeyaan marka gaabinka la xidho wixii lagu riixayay, haddii Alla kuu roon yahay, biyaha meelaha aananu gacantu ka shaqayn karin inay iyagu ka shaqeeyaan oo riixaan. Marka waxaan ugu talagalay de waa wax waa long term. Waxaanu strategiga iyaga shanta ay noogu jirtaa waa long term project.
Lix su-aalood bay ahayd waqtigaa, laakiin aad inoogu yar waxay noqonaysaa inaynu aada usoo gaagaabino jawaabta iyo unaynu ka dhigno dee Markaa number three aan idhaahdo, headka la yidhahdo 2210504, awareness, wasiirkuna carabka ku dhifatay baa jira.
Su'aal iyo jawaab ka dhigaa.
Maadaama oo areadii iyo maababkii aynu samaynay, sidee bay suuragal idinku tahay ama ma idiin suuro gashay in dadweynaha la fahansiiye areada cayiman ee maababkiina maababka ku jirta ee ah seerayaal inaan loo dhowaan karin, ee ugu yaraan 2 kilomitr laga durko, 4 kilomitr laga durko, wixii infact cayinteen ee halka u dhow ay ku dhacayso? Su-aasha kood waa taa. Ta labaad, bishan mise raadiyaha maraysa?
Anagu every week waxaan ku jiraa, arbaco kastaba waxaan ku jiraa.
Radio Hargeysa, radioga maraysa.
Wednesday waanu ku jiraa.
Marka way maqlaan warkiina dadka tuuladu?
Maalin waaba lagu khasiraa, waaba ganaaxa loo saaraa dowladda.
Halkana tagtay ma maqleen?
Ma maqleen halkaa tagtay oo warkan aa halka kasii dayseen exactly ma gaadhin? Okay, waa correct, perfect. Waay, su-aashayda labaad, 2110101, mushaarka shaqaalaha sanadkii hore waxba idiin ahaayo seven point almost 8 billion meelahaas idiin ahaa. Sacaadata alwasiir, idinkoo aada u mahadsan, iminka eight meelahaasaa damacsantihin. 24 177 almost million wey, 100 shaqaalaha bay noqonaysaa haddii mushaarkoodu noqdo 1,700,000, haddaynu idhaha mushaarkooda, ama haddaynu milyan ka badan, haddii ka yaraada, haddii ka kordhisaan, kolba qofkay ku xidhantahay qualificationkiisa u qaadataan. Halkaana bal su-aashaa nooga jawaaba wasiirka. Waxaa ku jirta inaan shaqaala sanadka idinku jirin. Agaasime, wasiirkaaga waxaad ka caawisaa ama u qeexdaa bal herkaa lacagta aad doonaysaan 24-ka in goluu soo ansixiyo, exactly shaqaalaha idiin shaqaynaya iyo halkaa u doonaysaan.
Ha, laakiin waxaad ogaataa, xildhibaan, maadaama aan horta guddida waxaan ku jiraa budgetka. Guddida budgetka baan ku jira. Guddida markaan budgetka la fadhiisto, waxaa la yidhaahdaa 10 shaqay ee ugu horeeya ee sanadkan la doonaya in xoog la saara soo saara. Mar walbana waxa ugu horeeya waa nabadgelyada oo security-ga. Hadday 36% tahay, 5% tahay, mar walba horta waa security-ga. Waxa ku soo xigaya waa healthka, waa educationka, waa siday.
Maxaa kaloo wasiirada mahadsan, herkan sidee u khusaysaa securitygu, arrinta securitygu? Ama waxaad leedahay percentage halkan baa securityga gelaya?
Dee waxa percentage
Budgetkiinu yani waa specific, waana clear, waana heer gaar, waa wax ku jira oo wasaaraddu gaar u leedahay. Marka maadaama wasaaraddu gaar u leedahay, waynu ka jaray wixii nabadgelyada ahaa, way naga harsan yihin, meel kaluu ku qoran yihin. Qaybad ka ahaatid waa ogolay, laakiin halkan waa specific, idinkaa maamulaya. Shaqaalaha idinku jira 24-ku ma imtixaan baa ka qaadeen, ma kuwo hore temporary ahaaba shaqaalaha?
24-ka gebigeedaba 13.
Waayo, lacag 177 milyan baa ku jirta imaka.
Ma shaqaalaha?
Oo 24-ka idin gelaysa, agaasi.
War waa totalkii.
Taa iga warrama.
Horta mushaharkayga guud ahaan waxa weeyaan gunooyin iyo bay iskugu jiraayo. Marka waa 14 bilyan waa sanadkii hore, laakiin sanadkan korarka, sanadkan kordhaya, korarka kore waa 13 shaqaale ah ayaa ku jira oo lagaga raraayo dadka deganaa Debis oo gariirsiiya oo gunadiisii iyo mushaharkii joogtada ahaa leh.
Mushaarkaa siinaysa waa intee?
Waa 1,200,000 weeyaan.
Waaba ka yartahay intii aan anigu aan estimate gareeyo, milyan toddoba boqol.
1,200,000 weeyaan.
Ilaaba ka yar, lacagtii weliba ka badan tahay.
Anaa ku sheegaya, 7 bilyan iyo 900 milyan bay ahayd sanadkii hore. Inta yaraan ku biirtay Ee ku kordhinayno waa 13-kii qof ee xaaji uu garanayaa.
Sanadkaad ku kordhinaysaa. 13 milyan iyo laba boqol times 10 waa almost 12 milyan. Somehow halkana waxaan ku hayaa 17 milyan per month, almost 5 million baa saaran. Maseerayaasha arrintaa wax kaga qabanaysaa? Mashidaalka idinka go'a halkay idin gelaysaa?
Ma lacagtaasi ma lacag malaa noo soo haraysaa ma jirto.
Waaya.
Intaan ku sheego.
Agaasi wada xisaabinta taa su-aashaan halkaa kaga baxo. 2130101, daaweynta iyo caafimaadka, waa 40 milyan waxa sanadkii oo dhan ku jira. Arrintaa caafimaadka ma shaqaalaha seerayaasha, dadka kuuligaa beeraha idin qodiya, haddii majarafada ay wax ku qodiyaan ay ku dhacdo?
Maya, waxa weeye Horta waa shaqaalaha.
Ma ku jiraan? Joogtada.
Horta waa shaqaalaha joogtada.
Joogtada.
Ha.
Ee wasaaradda jooga.
Wasaaradda jooga maaha, wax iyaguba waa joogtay.
Waa gartay.
Waa shaqaalaha ma wada shaqeeya. Qaar baa lugta laga soo toogtay, qaar baa bowdada laga soo jebiyey, qaar baa madaxa laga soo jebiyey.
Waa howlaha. Convinced way dhantay su-aashaasi. Su-aasheeda kale, dhoolka iyo safarada sayladaha, I mean safarada aad baad uga hadasheen oo su-aasha very quick man.
Mayada.
I just want to rush dash on it. Safarada qaar waa qaar idin qorshaysan, qaarna waa qaar soo dhacoodiya, sidan iminka oo kale masaajid baa meel laga taagay, seeri baa la weeraray, maxaa baa la galbeelaa, meel baa la waa waxa weeye. Tan idinku soo duldhacaysaa waa ta aynu doonayno inaynu saynu u xallili lahayn. Nimada raggan imika beebeeg oo kale waa mappingka iyo awarenesska oo la kordhiyo. Annana gobol ahaan waa idinkala hawlina, laakiin waxaa halkaa aan u socdaa waxa weeye safarada inteebaa sanadkii idin qorshe? 14 gobol, ma 14 jeer bay kuwaas iman karaan? Xaruntu inteebay tahay inay tagto safaradu? Somehow seen u qiyaasnaa kuwa duldhacoodiga marka laga reebo?
Wax idin plan garaysan maad ka wadaa?
Ha, wax idin
Horta safarada way ku qoladan.
Sii badan yihiin adiga.
Idinkoo mahadsan, markaan su-aashaa soo koobo, safarada iyadu waxay 100 jeer ka badan yihiin wax miisaaniyadda noogu jira.
Meel walba every day.
13 gobol oo loo qaybiyay.
13 gobolna waad u qaybinaysaa maalin kasta. Shalay qaarna waxay ka soo galeen Saraar, qaar waxay ka soo horreeyeen wiigii ka soo horreeyey Sanaag bay ka soo galeen, anigu halkan baan ka soo galay. Every day one or two teams baa baxaya.
Every week.
Kaasi waa kii unplanned ahayn.
Unplanned ba weeyaan wuxuba, waayo haddaad
Unplanned ka badan.
Unplanned ka badan.
Unplanned wey, unplanned wey.
Waxaan haydin hadday horta Shukri baa idin joogto oo khabiira Maraykan la hadashay iyo Sweden la hadashay ama I know she stuff.
Wax may idin caawiyaan hay-aduhu? Mayay socdaalada wax idinka caawiyaan?
Hay-aduhu nagama caawiyaan. Eeg, waxyaabahan oo kale wax badan bay iska ilaaliyaan. Conflictka waxa ke ah hay-aduhu ma jecla oo ha ma jeclo, waad ogtahay meesha yare laysku haysta markaasay ka guurayaanba. Marka wax conflictaba ma jecla. Annaga isku soo hadhna, annaga iyo shicibkii. Marka diyaarad baanu saaray, halkan nin ka saaray maalintii hore aanu dad u diray, waa lagu qanci waayey. Haddana waxaanu nidhi to verify bal qofkan dadkan si loo qanciyo, adeer ninkaasaanu diraynaa meeshu inay tahay beeraad leedahay iyo inay tahay daalo oo aad ku jirto daalo. Waxa soo baxday inuu daalo ku jiro, dee daalo ka bax hay dad kalea ku jira. Dayaaradii ninkii aanu saaray kharashkii annagaa wadnay, afartii habeenu maqnaa ama shantii annagaa qabnay, kuwii hore aanu diray annagaa qabnay. Marka markaad eegto aanu ka keenna mararka qaarkood baanu annagu account-yadayada, wallaahi accountkayga ayaanu dib ugu amaahanaa.
Okay, waayahay. Su-aasheeda kale waxa weeye tababarada. Arrinta tababarada waxba lacag badan maaha, waa 37 million meelaha weeye sanadkao dhan. De waa marka 12 loo qaybiyo waa almost 3 point something seven meelaha, waa wax yaroo $400, $500. Haddana de waxa weeye waxaynu haynaa wuxuu ka qiimo badan yahay waxaynu ka sugi lahayn duni kaloo Ilaahay untay u dhargiyey intee caagadeena yar baa ka qiimo badan. Marka horta ciyaar baa weligeed baa iska yaraatay. Su-aashaydu uun waxay tahay arrinta tababarada intay leg baa qabateen, gobolada kale ku qabateen?
Gobollada, haa, gobollada.
Ama meelo degmooyina ku qabateen oo xulateen ma jiraan? Documentkoodii ma la helayaa? Dadka casiinteen muddada waqtigu intuu ahaa, 2 cisho, maalin, maxay sambuusa, rikoorkii oo xisaab xidhkan isagoo dhan ma la wada helayaa oo ma jiraan?
Ha, wuu jiraa.
Nala wadaagi
Hawada la wadaagi karnaa waaxdan HR-ka iyaga, waaxda HR-ka ha.
Su-aashaasina halkaasay kaga dhantay. Martiqaadyada iyo munaasabadu su-aashiida horumar lamid ay kusii raagmeyna.
Miisaaniyaddii unbuu ku jiraa.
Ila miisaaniyad.
Ayuu ku jiraa.
Unbuu ku jira. Arrimaha xaalufka in yar nooga taabta. Xaalufka dhulkan garanwaaga waa taabatay, ka ku noqon maayo, laakiin bahalkan la yidhaahdo isaguna maxaa keligii noole caanay naga qadhaadhiyey, bahal baa ka adag, waxaa ka adag dureemada bahasha la yidhahdo, weliba nooca sardida le dhulka saa ugu hoos hoos halka taa haddii lagu beero ma joogayo keligii noole. Ma beerteen weli? Ma isku daydeen? Seerayaasha se ma jiraan? Sawirase mana tusi kartaa?
Ha.
Xaalufka ilaa arrintaas xaalufka ay khusaysaa.
I dhegeyso.
Waana herkaagaas oo lacag macaan way kugu jirtaa oo
Seerayaasha marka aan garanwaaga ka
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Garanwaaga marka aan ka hadlo, garanwaaga waa aafo weyn oo waddankeena ku fidaysa, waana run in loo helo challenges.
Keligii nooluhu.
Wax lagu mite ma keliginood ka hadlaysa, ma keliginood ka hadlaysa mise garanwaag?
Keligii noole. Garawaaga waa laga hadlo, wasiirka halkaa ma ku noqon mayna nagu daalay, waa keligii noolaha. Sardidaana ka adag baan kuri weliba.
Saad ula dagaalantaan.
Si aad ula dagaal haddaad sardi meesha ku beerto, I'm sure garan uu ka tegaya.
Anagu
waa soo qaadno waxaan meel
Adigu horta dee horta iyagu ha ka hadlaan, aragtidaada ha ku darin dee.
Baalka sabab
Maye, waa recommendation markaasaad siin kartaa.
Okay, markaan ka hadlayo keligii noolaha, sababta aan horta dadkiiba u hiilinaya keligii noolaha. Marka aad meel isku daydo inaad geedihii dib uu recovery u sameeyo oo aad ilaaliso meelaha seerayaasha ah ka sokow, waa la jiirayaa, dadkii baa gelaya, dabeedna xoolihii waxay cunayaan wax allaale wixii aad ugu tala gashay inay ku la dagaalamaan keligii noolaha kan. Markay xoolihii cunaan, keligii noolihii muxuu helayaa? Chance uu ku fido.
Marka Waayo, geed maxaa inoo diyaar?
Mise uu fido.
Geedkaa lagu bedeli karo aan dadka tababari karo maxaa imika halkan inoo yaallo oo anigu aan qaadi karay meelaha qaar ama geyn kara ama Ama aynu kaga hortagno, keebaa inoo diyaar?
Aynu kaga hortagno.
Sardidatan aad sheegaysaa waxay ku jirtaa dhulka dareemo.
Iyadoo shiniya ma jirtaa? Iyadoo la helaynaayo?
Waa la helayaa, deegaankay ku jirtaa, laakiin waxay kaaga baahan tahay haddaad iminka qaado oo meesha geyso oo markiiba neef cuno, waxay kaaga baahan tahay ilaalin iyo budget, oo waxyaalaha aan doonaya inaan idinla kaashano oo marka miisaaniyaddu idiin timaada aad kordhisaan si dhulkaa
Kordha waayo, shinida xaggee ku helinaa sardida? Kuma inoo diyaariso? Ma beertay oo halkan deegaanka ma ku jirtaa?
Wixii Annaga hayna, annaga aqoon ha waa la helaya, annaga aqoonteedii laho.
Dhirtiina ma
Maaha Sifaarka maaha, waxa weeye bahashan maxay ahayd?
Waad dhamaysay.
Darista weeye, darista.
Si lagu samayn jiray hararka iyo
Waa darista.
Axmed ka baxa daba.
Hal su'aal baan iga yahay, waa tirada.
May, waa kaa wareegaysaa, way kaa wareeg.
Hal su'aal baa, hal su'aal baa.
Waay, u dhiib.
Oo waxa weeye su-aashaas.
Annagu diyaar
Problemskan ka dhexlay.
Microfonka u dhiib.
Miisaaniyadda badankeeda waynu dhaafnay halkaaba waan ma la maqlayn.
Waay.
Sacaadata wasiir iyo mudanayaalba iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba, arrinta dhulka mushkilad bay tahay. Arrimaha dhulku, yani dhulkiina waa ilaalinaysaa nabadma. Dad waxay sheeganayaan, meel bay sheeganayaan qaarbasi. Wasaarad ahaan annaguna aan idinkala shaqaynayn, muhiim ma tahay oo muhiim ma u aragtaan in xeerka dhulka aynu ku noqono?
Urban management.
Laba, yes, oo aynu iswada raacino urban maca miyigeeni maca waxaynu Oo aynu israacino, aan nidhaahno war beerta qodan, beerba qodan sanadkan uu qoday ninka waa 20 hektar, waa 20 buu qoday.
Law number 17.
In leegoo dhinacana xooluhu daaqaan iyo in leegoo dhinacana xooluhu daaqaan, wixii ka sarreeye ka badan ee uu ninkaa muwaadinkii sheegto, every 1 meter square 0.5 years dollar cashuura laga raba. Hadda waa inta beeran, in leegoo xaggana xooluhu daaqaan iyo in leegoo xooluhu daaqaan iyo weliba dhinacaasoo bootadii ha u bixiyo meeshuu degayaan, mee dhinacaa kalena one quarter aynu uga dhigno, aynu u jaangoyno, aynu idhaahno halkaasina waxa weya firkadii oo xoolaha roobdo xaggan geyso oo maxay geyso. War intaa marka laga yimaado, wixii kaluu sheegto $0.1 sharci aynu ku Kow number haye.
Okay, su-aal baan. Taan kaaga jawaaba.
Way sii badanaysaa horta oo
Taan kaga ballan. Dhulkeenu sida sharciga kaymaha iyo duurjoogta uu sheegayo, dhulkeenu wuxuu u qaybsan yahay dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed. Waxna waa area dhulbeereed. Markaad Gabiley iyo areadan Arabsiyo iyo areadan ka hadlaysa waa dhulbeereed. Ninku ama beertiisa ha u qaybsado, beel gaara uu leeyahay oo hanti uu leeyahay oo ijaarkeeda la yaqaan oo cayiman, dabeedna oo sharci u haysto, dabeedna ama ha wada beerto ama ha kala qaybiyo, qayb xoolaha iyo qayb beerashay ha u samaystee, wuu qorshaysan karaa. Laakiin markaad miyiga u baxdo iminka, Balligubadle, Labi Sagaale ama Caynaba ama areada markaad u baxdo, waa dhuldaaqsimeed pure ah oo xoolo dhaqatadu iska leedahay. Haddaad halkaa
Follow up, follow up.
Ma dhameeyo.
Follow up.
Yaan dhameeyo. Haddaad halkaa
Cashar buu inoo galay isagoo raalliya dee
Waa idiin fadhiyaynaa ilaa 12-ka ama 1-da.
Salaadii bay nagu dhowo, sheekhii wanaag fadhiyaa.
Hanaga degdegin noo waayahay.
Ku soo dhawow.
Si short ma
Aan ku soo dhawaado dhuldaaqsimeedka. Waxaan ka dadaalnaa inta badan in laga sameeyo ceshiimooyinkan kuu sheegaya.
Waan gartay dadaalkaaga. Waxaan rabaa in qaranku wada socdo, wax la isku ogaayo qaran ahaana dhulka lagu maamulaya si ay taasi inoogu soo dhawaato.
Sharcigaasaa tilmaamaya.
Maya, sharciga imika waa tan reviewga aan ku samayn, wanagan reviewga ku samayn, wanagan team imika u dhiibay oo ah agaasimayaasha, waan labadii oo isku jira, waan wax final buu taagan yahay.
Muxuu ka odhanayaa sacaadata wasiir adoo mahadsan? Anigu waxaad igu timi Meel baad igu timi, waxaad igu timi Balligubadlayaankiisa dhexdeeda.
Mashruuc sharcigaas muxuu ka odhanaya?
Intaas waxa meel yaroo beeraa samaysto waad aragtay, way u qodan tahay, waa beer. Wasaaradda way siisay, adna waad ii tixgelisay, badda waad aragtay iyadoo qodan. Halkana xoolihii baa daaqaya baan ku uri. Beertu laakiin waxay gaadhaa baan ku uri 7 kilomitir.
Adduunkii. Dee waxa ka daran.
Dugaaga soo galaana iskale, duurjoogta soo gashaa iskale, beertu awoogay baa deganaa.
Maya, maya. Maya, waxaa jira.
Waxbaan ku yidhi What's our point?
Inta wax ka baxaya.
Inagu qaran ahaan dhulkaa maxaa siday dowladda u yaalaysaa?
Waxaad leedahay. Xildhibaan. Maya, xildhibaan, qofku wuxuu right u leeyahay intaa uu degan yahay ee xoolihiisa Ee wuxuu ka baxay.
Wax ka baxaya.
Ha, laakiin midda labaad, ta beerahana way cayiman tahay oo beeralaydu intuu leeyahay way cayiman, laakiin waxaad aragtay, miyaad adigu aragtay beerta jiifta? Waxa la yidhaha beerta jiifta. Nin baa soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi beertan way jiiftaa. See u jiiftaa? Miyay hurdaa? Ilaa ishaydu qabato. Aniga halkaa wuxuu yidhi ninka sheeganaya, ilaa inta aan arkaayo aniga alo waa beertii jiifta.
Arrintan doonaynin xal.
Marka halkanay ka dhacday gumburaha, maaha, maxaa la yidhaha, Salaxley. Salaxley bay ka dhacday beerta jiifta. Adeer, maadaale intay jiiftaa? Bal noo sheeg. Waxa weeyaan intuu dhulkii green noqdu wada ceshaday iyo ishiisu siday maka tahay iyo Carafo saaran tahay ayaa intay ishaydu qabatay ay noqotay. Kaasoo kalena waxa weeyaan 10 oday baa daba socda, 10 caaqil iyo 10 suldaan baa la
Dabcan waxaynu isugu nimi maanta bal haddaynu ka hadallo arrintaa, maxaan ku dhahday, ku saabsan environmentka dalkeenna, taas oo hubaal ah in wanaajinteedu inay dhinac walba ay waddankeenna aada iyo aad u wanaajinayso. Waxaa jirtay oon doonaya inaad weydiiyo bahal bac la yidhaahdo oo, maxaan ku dhahdaayey, aada iyo aad environmentkeenii u qabsatay oo xitaa gaadhay inay xoolihii cunaan, ay dhirtii dee adigu erosion fara badan ay keentay, ilaa baddii ay gaadho, xitaa kalluunkii ku qadeeyey.
Marka tallaabooyin fara badan waa qaadeen. Actually, warshadii xitaa soo saarayey waa joojiseen, laakiin bahashi weli sideedii bay u socotaa. Arrintaa iyada ah, maxaan ku dhahdaye, ilaa iminka ma sidii u baara ku joojiseen mise dagaalkeedii waa ku jirtaan? Waa maxay waxyaabaha keenaya in ay baashi noqoto baar istaagi weyda?
Timena waa la siiyey. Wixii badda ku soo jiray iyo wixii beriga yaalayba inay waqtigaa lagu dhameeyo time baa la siiyey. Warshadihiina saasaa lagu, xataa qaar cusub oo brand new oo markaa uu la furay baanu xidhnay oo la xidhay, inkastoo dowladdu dee tacawuda wax loo celiyo, wax lagu sheegaba. Bahashii dagaalkii horta sidii baanu kula jiraa, sidaasaa loo gubayaa. Laakiin maxay kuugu taalla? Xuduud dheera waad leedahay oo xuduuddaasay ka soo gelaysa magaaladiina, magaalooyinkiina way taallaa. Haddaba shaqada waa la kala leeyahay. Annagu waxaanu nahay dee dowladdii dhexaanu ayaanu. Dowladda dhexe markaa tahayna, adigu waxaad soo dejinaysaa shuruucdii iyo ruleska iyo regulationska wixii waxaase dee hoos imanaya dowladihii hoose. Dowladihii hoose iyagaa bakhaaradii u dhuundaloola, dukaanadii u dhuundaloola, ka qaadanaya cashuurtii maalin walba. Dee day to day activitygooda ayay tahay inay bulshadii la shaqeeyaan, ama ganacsi ha ahaato ama horumar kaleba ha ahaatee. Halkaa waxa ku jira oo runtii ku jira, markaad eegto gobolladoo dhan waa the same. Waxaa ku jira halkaasi gap weyn baa ku jira. Gapkaasi muxuu yahay? Annaga haddii nala siin lahaa oo la odhan lahaa wasaaradda deegaanka ay shaqo ka dhigta, wallaahi inaan islaani ku qaadateen xabad baca suuqa tamaraysa. Ilaan waa demand and supply. Demandkaanu anugu ka bilaabi lahay, supplygaba kama bilaabeen. Demandka waxa weeyaan dadka doonaya ee ka ganacsanaya ku shubanaya, iyadaan horta ku qaban lahay. Qofkay ku iibinaya ku shubaya iyo qofka siisata, halkaasaan demandkan ka bilaabna. Supplyga markaa joogsanaya. Laakiin supplygii intii demandku jiro oo magaalooyinkii laga doonayo oo qof walba uu ku sito, dee horta taasi waa taa. Wixii lagu bedeli lahaa ayaa haddaba yimid oo dood iyana ah kale: maxaa lagu bedelaya? Haddaad iga joojisay, maxaan ku qaadanaya? Waxaanu leenahay kun wax oo organic ah oo hagaagsan ayaa jira. Sababtuna horta iyada bacda markaad eegta waxay ka samaysantahay materialka, de waynu ogno kansar baa laga qaaday waxaan lagu shubay. Weliba prostate cancerka ugu badan waa iyadaa keenta. Waxaan aad arkaysa dumarkiina laleeyahay kansar baa ku dhacay, waa iyada. Horta waa bacda marka weliba wax kulul lagu shubayo, wax lagu daboolayo ee lagu soo daboolano bacdaasi. Ma la isugu teg, xildhibaan? Been ma aha. Ma la isugu tago qaran ahaan, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo intiinii kale nala caawise, mise inay joogsanayso? Ma joogsanayso intaanu sidaa aynu nahay. Way soo ma Berbera aan ka daaya, Saaxil, gobolka Saaxil, specifically Berbera, meeyarkeedu aad buu dadaalay, waanu ka dadaalay bacda, waanu ka gubaa, meesha ku arkana way ka gubaa. Inta kale Hargeysa waa taa maanta xaafad walba way taala. Malaa dee qolo walba waxba priority, dee qoladan wadooyinkii iyo hawlihii iyo shaqooyinkii iyo waxan kale koway ka yihiin oo waa kun ku horumarmay dee Hargeysa oo kale iyo dee Saaxil oo kale. Laakiin marka ay timaado demandka, bakhaarkii bay taala oon loo gelay, dukaankii baa siinay dadkii. Dee haddaan demandka la joojin, dee supplyga lagu joogsan. Ta kalena waxaan alternative baanu niri, mid biodegradable oo iyaduna ku baaba'aysa, la baaba'aysa oo la falqaadaysa ciidda, oo iyadu ka damage yartan. Waa tan la keenay, waa taa, taa ha la isticmaalaan leena. Iyadiina kulaylka ayaabay markiiba ku baaba'aysaaba, way la falgelaysaa. 1000 jeer bay ka damage yarta, 1000 jeer ay ka damage yarta. In la keeno oo kuwaa la keeno waa u furanta. Laakiin maanta sidaan idiin sheegayo, demand iyo supply isku xidhay.
Saacad wasiir, adoo halkaa garayo, miyay jiraan dad loo siiyey awood ama lagu ilaalinayo awood inay iyagu keenaan?
Horta runtii maya. Milan de waa maalin if waa aakhire. Qof la awood lagu ilaalinayo inuu isagu keeno waa habeen xalay tegay. Wasaaradda maaliyaddu way ka howlgashay oo aad bay uga howlgashay. Kastamadii iyo cashuurtiiba way ku weyday. Dowladda Somaliland cashuurtii way ku weyday. Waxaad arkaysa de awalba dee cashuurta laga qaaday Berbera ee laga qaaday Sayla, dee iminka cashuurtii meeday? Taas waa lagu waayay, dowladdu way ku weyday. Laakiin maxay noqotay? Inaan la joojin. Iminka Xamar bay nagu dayatay.
Watii ayintii dhintay wasiirka deegaanku soo saartay waraaqda. Inagu 2015-tii baynu nidhi, ayaguna iminka wiigii horey soo saareen oy mamnuuceen. Bal halkaysaynu u kala horreena eg, laakiin still dee demandkii wuu jiraa, supply-gana wuu socdaa.
Marka supplygaas wuxuu ku yimaadaa dariiqo aan sharci ahayn.
Waa waxaad aragtay baa lasoo raraya. Hadday dhuxul tahay dhexduu soo gelinaya, hadday kiishkala sida meel kale ka jiro, islaan la lugaynaysaa la soo gelaysa. Yani waa contraband, waa really contraband aad arkayso. Ha, laakiin ma aha sharciyan. Caladiina lagu sii daayana lacag baanu qaranka uga sii hoyn lahayn oo la yidhaha idinku bal wasaaradda deegaanka gobol kastaba dabagala, dukaan kastaba shukri way dabagelin.
Meelo kudaafad xashiish ah oo la geeyo, maxaan ku dhahdaye, xashiishka haddaad tusaalaha kaaga soo qaato dee Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, berigeeda waata la geeyo. Waxaad moodaa in dhismayaashii dhinac walba ay u dhaafeen oo dabadeedna meeshaas ay ka timaada, maxaan ku dhahdaa, duruufo fara badan oo adag. Arrintaa iyada ah maxaa idinka meel yaalla, sacaadal wasiir? Haddii iyo ma la xidhiidhan se, maxaan ku dhahdaa, cidda laftoodu de kule qayb, ama ha ahaato, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, ha ahaato qoladan dee reer miyiga waaba tan laydinka jarae ee xoolahoodu daaqayeen. Arrintaa iyada ah, maxaan ku way soo kordhaysaa, maxaa idinka meel yaalla, sacaadal wasiir?
Runtii 12 district ayaanu imika u qabanay tababaro oo ka kala socdaa gobolada ayaanu u qabanay. 12-ka district intaasoo training isku xiga ayaa la wada siiyey oo wasaaraddu siisay. Waxaanaanu nagala shaqaynay JPLG ayaa nagala shaqaynayay, mashruuca JPLG ayaa nagala shaqaynayay. Waxaanu samaynay imika anagu aanu samaynay urban environment policygii. Af Soomaali Englishka wuu dhammaaday, Soomaaliya imika loo bedelaya, imika tarjumaadu ku jira, Soomaaliga baa loo tarjumaya. Hadduu Alla kuu royay policygaana waa insha Allah waa la ansixin doonaa. Dowladaha hoose xidhiidh waanu leenahay, laakiin iyaga qudhooda dee hawshu ka farabadatay. Marka meanskaaga ama aan labadu isdaboolayn, wixii dhulka kuu yaalay iyo waxaad haysay isdabooleynin, gap baa ka soo baxaya fara badan. Marka inagu dhulkaa aad sheegaysaa qashinka xooggaanu saaray. Ilaahay khayr ha siiya. Horta dee Hargeysa watan maalinba xaafad nadaafadeeda jirto ee la nadiifinaya, wax qaadistii iyo sidii loo qaadayay iyo daboolista xitaa baabuurta iyo waxaasoo dhan waa lagu soo kordhiyey. Laakiin halkii lagu shubayey in iyaga qudhooda la bedelo oo dee meelihii lagu shubayey la bedelo, ayagana waxay ugu jirtaa imanka qorshahay ugu jirtaa. Halkaa in badan baanu ka hadalnay Naasa Hablood ee dhiiggii waxaa la geynayo, nadaafadda xataa dee kawaanka aad aragtay waanu ka hadalnay oo kama hadali'in. Waanu meeshaa in la bedelo waa qasab oo in la bedelo wax badanna waa laga soo saari lahaa. Waxaad arkaysa ee maanta inagu qashinka u naqaana waa resources, oo maanta haddii xoolaheena waxaa uuska iyo dhiigga fertilizer buu noqonaya. Waxaa laga soo saari karaya gaastii oo gaas baa laga soo saaray. Maalin dhow intaan u sheegaya waxaan ku lahaa bal dad noo yimi oo dee dad doonayay bal ra'yi inaan ku kordhino. Waxaanu nidhi waxyaabaha bannaan ee aad ka shaqayn kartaan waa recyclingka, waxa weeyaan kuwa sidii looga samayn lahaa biogas iyo loo hagaajin lahaa. Marka annaga qudhayadu waanu wadnaa, haa, waanu wadnaa. Dowladaha hoosena dee way shaqadoodaba wey, annaguna inaanu eegno way tahay. Laakiin markay dee meanskaagii islahayn iyo waxa doonaysa ay kala fog yihiin, dee marba saa loo dhitiya, maxaa saa loo jabaa loo dhitiya.
Waxyaabahan ama ha ahaadeen deenkasta warshadeenuba aanay fara badnayn, laakiin gawaadhideennii iyo dariiqyadeennii iyo boodhka waana fahmi karaayo, maxaan ku rahdaa, dee imkaaniyaadkeena ayaa halkaas gaadhay. Laakiin maxaa idinka meel yaallaa sare u qaadidda yaraynta, maxaan ku dhahdaa, environmental pollutionka, inay cimilada inaga xumaato oo maalin walba waad arkaysaa in darajadii xaraaraddu sare u kacayso oo, maxaan ku dhahdaa, kuleylkii sii kordhayo oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo socoto, maxaan ku dhahdaa, abaartii iyo dhirxumaantii. Waxaasina ay wada keenayaan, maxaan ku dhahdaa, environmentka inaga xumaaday. Waynu ognahay oo aad baynu la soconnaa xanuunka kansarka la yidhaahdaa inuu aad iyo aad inoogu soo farabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad hayna siiyo biidni illahi alkariim. Marka maxaan ku dhahdaa, wasaarad ahaan sidee awood ugu heshaan in aydin u wacyigelisaan cidda ay khusayso? Matalan, maxaan ku dhahdaa, carbon dioxide ka faraha, carbon monoxide ka faraha badan ee hawada gelaya ee khalatullah aynu ka taaganahay, saacadul wasiir.
Waxaan isku daynay bal inaan shidaalka soo gala horta dabka ogaano.
Ilaa waktigaa aynu soo galay dalka, shidaalkii soo geliyay, typekii soo geliyay iyo siduu yahay. Waxaanu isku daynay inaanu eegno baabuurta la soo dejiyey from that time to imika, bal imse gaadhaa soo degay to waqtigaanu daraasadda sameynay. Waxaanu la kaashanaynaa annagaa xataa, wallaahi inantii qabanaysay amuun, wallaahi iyadaa mushahaarkeeda iyo nooli ka dhigatay, mushahaarkeeda ayaa ma hayno lacag, mushaaharadeedii waa laga dhiganaya nooli. Marka inaan 2 sanaanu eegaynay bal sida ay waxaas isu soo bedeleen. Waa run, waa tan imka dee roob asara wey. Markaad eegtana adduunyadii oo dhan baa ka qaylinaysa. Weliba inagu 3% Afriki kama isticmaasho markaad eegto comparing to wadanada waxaynu sii daynaa, laakiin inagoo wixii waxaa ka hortegi lahaa baynu dhammayn oo geedkiiya waxaalufka kale xaggan kale ayaa ka socday iyo deegaankan kale baaba'ay ayaa dee waxaan ka hortegi lahaa. Annagu ka wasaarad ahaan markaan imika ay xeerka la soo saaray wasaaradda gaadiidka dhulka waanu ku daray, oo waxaan xataa markii aanu golaha ay maraysay waanu ku daray in la eego baabuurta MOT-gii loo sameeyo oo la eego baabuur kastaaba sanad walba MOT-giisa inuu hagaagsan yahay, baabuurka oo la hagaajiyey oo qiiq usii hagaagsan. Laakiin markaad eegto dee wadanka waxay la soo degaan wada second hand, waxa wadanka la keenaaba wada second hand. Ka ugu cusub Leyla Calawi lagu leeyahay waa 94 ayuu ha kii wuxuu sii daynaya aad arkaysaa lagu leeyahay wuu cusub iyo Leyla Calawi shal uu soo degay, wuu soo degay 94 weeyaane, 1994 gaarigii la soo dejiyey wuxuu sii daynayaan. Marka waa aragteen basaska, waa aragteen wax walba waa aragteen. Waxaasi haddana waxaan ku offset garaynayaa waa dhirta, waa iyadoo laynoo ilaaliyo deegaanka iyo dhirta ayaad ku offset garayn karaysa. Marka wacyigaygu waxa weeyaan, war geedkaa 30-ka sentimitir afar qof baa oxygenkiisa ka shaqeeya. Ka 30-ka sentimitir ee yari wallaahi afar buu ka shaqeeya. Ka lixdii ee yar weyneed ka weyne lix, sideed, 10 qof buu oxygenkiisa safeeya. Imika soo halkan ma fadhino, anu ma arka dee dhir idinka taalla maalin oo dhan waxaan oo baabuur ba idin hormara.
Adigu beer dee.
Waxay dayr idin Ma jirto dayr ba waxaasoo baabuura idin hormarto oo xabad idin ma arkayo dhir idinka celinaysa.
Noo beer.
Marka taasi waxa weeyaan xabadda baxrasaafaan arkaya, laakiin waxay ahayd inay meel waliba buuxdo ayay. Marka taasi waa taa. Horta pollutionka waa inaynu ka wada shaqayno oo kor loo qaado dadka wacyigooda, baabuurkana loo sameeyo MOT, meeshii lagu eegayey ee lagu hagaajinayey ee lana la siin ruqsad ilaa uu soo maro halkaa. Annaguna lacag baan dowlad ahaan kaga dhargi lahay. Haadee lacag baa laga soo saari lahaa. Waa MOT-ga halkaa waa la sameeyey, laakiin maaha halkaanu doonay, weli ma gaadhsiisin.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, 2022-kii kulankii ugu horreeyey aanu qaadanay waxaan ka wadanaa arrintii gaasta dabiiciga ama gaasta cuntada lagu karsado. Gaas fara badan oo markaa timi oo dekadda Berbera timi baa cashuur dhaaf usii dayseen fara badan. Isla sanadka gaastii 22 bay tagtay, 20 bay tagtay, 18 bay ka tagto, 20 bay tagtay. Ha, maxaa idinkoo intaasoo dhan cashuur dhaaf u sameeyey oo aad dadkii aad maaragtay u jebiseen oo aad cashuur dhaaf ku siiseen, haddana mar keliya ay u kacday oo ay qiimaha u tagtay?
Idinku control
Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad iyana waxa weeyaan, geerashada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda kusii daayeen oil aad u fara badan. Magaalada meeshaad qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan.
Gaarway.
Markii ugu dambeysay inaad golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan baynu isku ogeyn. Halkaa maxaa idinka qabsamay iyaguna? Labadaas su-aalood keliya baan insha Allah diraa.
16kii, 15, 16kii waxay $30 bay ahayd, 25 baanu keennay, because waxaanu intaa la soconaa dhaqdhaqaaqa Aramco. Waa tan dee Sacuudi Arabia, waa tan regulate garaysa inta badan Aramco laga eego. Marka waxaanu arkaynay inay gaasku jaban tahay 25, 20, 15 baanu keennay. 15 kaasaanu nidhi ayaa ku iibinaysaa. 15-kii baa 2 sannadood iyo something lagu iibinaya. Gaastii baa kacday winterkii, 2 sano dabadeed mise saddex, gaastii baa kacday winterkii. Marka Yurub markay ka kacdaba dee bahashina way kacaysaa, iyana way kacaysaa. Halkaasaanu dabatana 18 gaadhsiinay. 18kii muddaanu ku haynay. Haddana dagaalkii Ukraine iyo Russia dhacay, bahashiiba haddana kacdo. Iyagu waxay soo qabteen 22. Waanu ka diidnay. Intaanu fadhiisanay baan kuna haddaad 20-ga xabad ku dartaan 18 dukaanka Idinka idin jirtaa halkay mar dhaweyta qolo soo gasha, waxay tidhahdaan competitive bahashaa noqoto. You can't be competitive with such a thing. Dee taweyn baa imika Telesom oo kale, Somgas oo kale, dee dhulkay dhigaysaa si ay ku kala fakhrisiiso, ay uga saarto suuqa. Marka competitionka waxaanu nahay other competitive waxaasi ma jiraan. Bahasha saasaa ku iibinaysaan, loogadaaduna waa taa, intaasaana dhaafayna regulationskeedii u xalaaliya, wixii kale ee ay wadatay accessories na idinkaa ka mas-uula. Mid walba ta ugu wanaagsan baad keenaysaa, halkaa ma dhaafi karto. Haddaad dacwootaan maaha, haddaad ku fakrigaysaan 20 geeska inaga ugu jaban, Geeska Afrika inaga ugu jaban. Markaad eegto geeska inaga ugu jaban maanta dee 30 bay ka maraysaa Xamar iyo Puntland, 30ay gaaraysaa. Gaaskeenuna waa taa aad arkaysa imikana waa tan dee ay sameeyeenba in la sameeyo Oo markabka kusoo xidho, oo markabka laga shubto, oo marka markabka kusoo xidho aanu baahideennana dee daboolo, wixiina sii dhaafaya transitina ina dhaafaan.
Terminalka.
Laakiin innaga imika sida ay tahay garaafkeedu kor buu Halkaasaan anagu ku hayna 3 cashana, wallahi 2 casho inaan warqadda
Aniga soo baxay. Waxaad kala horgalaysaa.
Ta labaad waxa weeyaan, waxaa tiri dowladaha hoose waa saliidu, waa aafo. Dadkan basaska wata iyo dadkan baabuurta wata waxa ka maqan sense of, maxaynu nahnaa, nationalismka. Qofku maxaa iga galay diibaa socota, maxaa kaa galay iyo maxaa iga galay, weli way taaganta. Halkaasuu gaariga kaga sii daynaya, xataa tegi maayo meel hagaagsan uu kaga sii daaye. Markaad ka hajoogto baleeg basaska yaryar ee halkaa taagan, bal meeshaa eeg halkay kaga sii daynaya basaskaa yar. Roobbaa ku daaya, biyaha qaadaya, dooxu qaadaya, baday ku dhacaysa. Biyo ceelashaad aragtay oo dhan baa reeruu ka cabayaano. Hargeysa haaf dhan bay ka cabadee ceelasha oo laga soo dhaamiya. Hargeysa jeexa dhan baa dee ka caba. Waa the same. Mushkiladaha ina haystaa waa kuwaasoo miidhan. Dowladaha hoosena inay ku baraarugsanaadaan, wasaaraduna ku dabagasho, annaguna ilan waa shaqadayadii oo wada shaqayn baa wasaaradaha dowladda naga dhexeeye, inay iyaguna xataa ciddii qaadaysa ee dhoofinaysa ee le anaguna ama Yemen baan geynaynaa ama Kuuriyaan geynayna, la ururiyo oo la recycling baa lagu sameeya. Waa meelaha furan ee recyclingka u furan ayay ka mid tahay taas oo kale. Dee in lagu la eego ayay iyaduna u baahan tahay, laakiin annagu
Maxaa looga baahan saacadda wasiir ugu daray?
Ya.
Maxaa uga rabtay guddida? Maxaa uga baahan tihiin in
Guddeed waxa weeyaan imika way maqlayaan maantaba inaan dowladii ka hadlayno, way arkayaan in ciddii khuseynaysa oo dhan laga hadlayo. Anigu waa markii ugu horreysay aan idiinayno. Marka anagu saraaxad baanu ku hadlaynaa, waxa weeyaan ciddii wax naga dhexeeyaan inaanu si wanaagsan u wada shaqayno, qof kastaaba intiisa ka soo baxo ayay tahay, laakiin oga
ayaan u baahan
Environmental impact assessment report maad ka diyaarsan? Shirkadan weyn ee shidaalka imika inoo baaraysa, reportkaa mana la wadaagi kartaa?
Iyagu waxay bay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin mudday soo socdeen waxan oo ama shida haa way leeyihiin. Iyagaaba markii ugu horreysay keenay baa dad Kenyaana marka Xuseen joogay, Xuseen, markuu Xuseen Ducaale, waxay keeneen shirkadan oo ay impactkeedii iyo mitigationkiiba sidii loo hagaajin lahaaba ku dartay, ha, wixii oo dhan.
Iyo mitigation.
Laakiin mar walba in lasoo eego oo dee in la khasaaray geysanaya, faa'iida waad helaysaa, laakiin dee deegaankii khasaaray ku Ina la ogaado way jirtaa taasi.
Saameyntii dee haddana la ogaado. Inoo reebi reportkaas anaguna aanu idinla
Waa mid weyn oo weliba iyagu sameeyeen, weliba tan imika cusub ee xaggani, ee shirkadda xaggani waa la tegey oo la tegey.
Aad iyo aad bay wasiiraddu waa mahadsan tahay 100%. Xildhibaanada, tiimka, waktigii aynu wada joognay, doodii fiicnayd ayna dhex martay ee waxtarka ahayd, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaga su-aalihii way naga soo wareegeen. Wixii soo jeedina ee wasaarad ahaan hadduu Alla ka dhigo aad jeceshiin inuu goluhu dee waxaasaan usoo jeedin nala kala shaqeeyo, aad iyo aad baanu minute iyo 2 minute waa idin siinaynaa oo dee aanu kusoo xidhno. Wasiir, aadna wad mahadsan, kusoo dhawo.
Waraysigiina iyo interestiga sidaa u interest garanaysaan deegaankii iyo wasaaraddii iyo runtii laba qodob un baan in yar ka soo jeedin lahaa. Marka ugu horeysa, caqabadaha ugu waaweyn ee aan haysta ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah, way badan yihiin caqabaduhu, waxaa ka mid ah number one, waxaanu nahay miisaaniyad wasaaradda ugu shaqada badan ee dalka oo dhan, min koone ilaa koone geedka ku yaalla waxaa laga rabaa inaad ilaaliso. Waxaanu nahay wasaaradda ugu miisaaniyadda yarna wasaaradaha kuwa ugu yar baanu ku jiraa, ma yaanu ku jiraa. Caqabadaha ugu weyn waxa weeye imanka shalay waxaan ka yimi Baligubadle, 50% waa oodan yihin oodaa. Markaan isnahana u gudbi ama bilayskii ama annagii tiimkii wuxuu u baahanayaa de budget. Budgetkaasi wasaaradda uguma jiro.
In yaroo xaalufkaaba ku jirta, intaana 13-ka gobol ee dalka loo qaybiyaa. Awarenesska dhuxusha oo keliya kama soo haro. Bal waxaa iska doydaan miisaaniyaddu marka ay idin soo marto inaad xil iska saartaan oo meelaha ay ku badan tahay ee shaqadeennuna ku yar tahay siday u kala muhiimsan tahay inaa halkaa wax isku inaa wax isku balance garaysaan. Xeerarka marka aad samaynaysaan, waxaa laga yaabaa wasaaradda waliba xeerar bay idiin soo gudbisaa. Wixii soo gelaya ee deegaankaas oo kale ku saabsan inaad la tashi nagala samaysaan oo runtii oo aa idinka laftiinu friend noqotaan oo nagu wargelisaan oo tirahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa nagu wargelisaan, iyadana aad baan u codsanaynaa. Oon ka baxay.
Horta Axmed, kolley aan uga dambeeya taa miisaaniyadda, waa aniga idina guddidaan ku jiraa, miisaaniyaddan ku jiraa. Ilaa horta sanadkan mooyaane waad aragteenoo garaafka iyagu wuu socday oo marba waxbaa lagu daraya, shaqaalii baa lagu daraya, waxbaa lagu, laakiin wixii baa yar. Priority-giina waxa qaadanaya dee waa lagaa priority badan yahay. Priority-ga marka deegaanka tiraahdo ama ay amniga timaado ama ay timaado caafimaadka ama educationka ama biyaha ama maxaygii, dee way waa la kala eegaya. Haddii jeeraana dowladaha caalamka oo dhan marka environment ay yimaadaan, imkaa la wada dee markaynu badgallay ee abaare iyo roobab iyo boqol waxoo isdaba jiro ummadiiba rogeen oo dabkii ayaa imka loo soo jeestay caalamkii ee hawadii duqowday ayaa laisu soo jeestay. Laakiin markaad eegto meanska Somaliland yaalla, waxaynu haysano iyo sidaynu u shaqaynayno laba isla maaha. Mararka qaarkood baan idhaahdaa, runtii mararka qaarkood baan idhaahdaa, markaan budgetka sanadkii eegno ee aanu eegno shanta bilood hore ee saddexda bilood ee ku xiga aanu eegno, ayaan dhahdaa tani xagga samada ayaynu Ilaahay Rabbiga Raxmaanka inooga naxariista. Wallaahi hawsha inoo taalla iyo sidaynu waxu wadno iyo sidaynu u riixayno isma laha. Wallahi inaana islahayn, wallahi inaana islahayn. Marka kale, because waa wadan post conflict country weeye. Horta wadanku waa post conflict country, waa wadan ka soo kabanaya dagaalo. Post conflict countryguna wuu hawl badan yahay. Waa wax dhulka la wada dhigay oo lasoo wada bilaabayo, kow laga soo bilaabay. Waa cashuurtii baad dadkii baraysa, war cashuurta bixi, dadkii baad baraysa. Cashuurtii isagii baa la baxsanaya. Xataa haddii aanay ula baxsanina, waxa weeyaan wuxuu meanska wixii baa ka badan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, ka wasaarad ahaan, anigu markaan intii aan joogay, si ay doontaba ha ahaatee, we try our best level. Haddaan hawadaanu shilinka ugu tagna, mararka qaarkood baad eryanaysaad hawada shilinka ugu tegaysaa si ay waxaasi kuugu hirgalaan. Wasaarad bursidatana waana loo yaqaana oo aan cidnaba u joojin, cidnaba u joojin. Madaxweynuhu marmar buu nagula kaftama wasaaradda cirka, dhulka, biyaha, badda, because intaba dee deegaankiibay, waa deegaankii, badii bay, buurtii, banaankii, kayntii, wixii oo dhan waa environmentkaagi, waana noloshaadii. Saaka qofaan hilib saaka maanta ama waslad baad sugaysa ama saakabaad beer soo cunta, halkii uu daaqayay iyo intii yarayd iyo dhulkii loo xidhiyay kaymihii ma haysid. Roobkii yaraa waa adigaan arkaya, dhuxul waad dhuxulaysatay oo intiiba waa tanoo odaybaa horkacayoo le inankii orodoo shid. Markaad sanad ku xukuntana waa la sii daynay, u iibsanay. Imika kan soo socda sharcigan waan wada adkayn inaan la sii daynin. Barasaabka cusub imka gobolka Daad Mareen intuu xidhay imka wadayaabsa, because baabuurtaa cararayso halkaa la baxaysay xagga shishe hawdka maaragtay, intay xaggaa kala baxaan xaggaa la marayay. Wallaahi wuu soo wada xidhxidhay, toddobuu soo xidhay, ha ayuu gebigoodaba soo wada xidhxidhay. Marka waxaan kaga baxayaa, dal ahaan markaad ina eegtaan, ilaan waxaad tihiin sharci dejintii baa tihiin, marka dal ahaan aad eegtaan waa dal post
Waxaa gaadhsiisaan xildhibaanada wixii dembiga lagu soo xidhay inaydan ka daba iman.
Yaasiinka saddex horta qodobkan codsigaad inoo soo kordhiyay guddoomiye. Horta meel arrin baa taala adduunyada. Anigu waxaan islaahay shayga la doonayo in la joojiyo haddaan cashuur triple aan la triple garayn horta ma istaago. Caagadda haddaynaan afar jeer aynaan qiimaheeda ku cashuurin, qaranka aniga wuxuu soo hoyan. Waa qodob. Arrintan dhulka ee aynu leenahay xagga xeerka unaynu ka marno, iyadna haddaynaan cashuur triple quadruple aynaan saarin, qarankana aanay wuxuu soo hoyano. Hawshaa wixii lagu qaban lahaa aanay halkaa ka soo hoyanna, iyadna waa point kale. Somgaas haddaynu idhaahno dadka ha loo jebiyo, dhigmiratadiina taallana oo inaan cashuurtiina aynaan, saddexdaa qodobba waxaanu idinku codsanaynaa. Dee waxaanu kordhin lahay halkaanu ka kordhin lahay keena baasha markaanu saa u egno waa qaasa sheekha indhaha ku caddaada, kitaabku dib u akhriyaa, alla barigu dib u galaa. Meelahaan cashuurta aynu ka daynayno waa inaynu horta dhabar garaynaa oo shaygaynu doonayna inaynu joojino oo dhan. Xaamid sheekhu ka waran tan 1000 shilin marka la soo siiyey 4000 lagu cashuuro.
That's it.
Dadku biyo caadiga ha cabaan.
Maya, kun ha loo saaro, kun environmentiga oo qofku soo ururiyo, dadku soo ururiyo.
Maya, ka badi weliba. Waxaan joojinayno, waxa aynu doonayno inuu istaago waa inuu kaxay.
Waa xidhmay ha wasiiradda.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkaa maaragtay, markii aanu wadnay gaasta ee aanu wadnay wadnay wadnay, waxay imika noo save gareeyeen. Dee markay 16,000 oo mitir tan reeri isticmaalayaan, bal inta dhuxul aad save garaysay eeg, eeg iyo geed. Marka xaggan kaleaanu ka eegaynaa wixii la save, waxaase nagaga daran de iyagu waaba wadnaaye. Bal garanwaaga, bal garanwaaga, bal kii shidaay aanu leenahay shido, bal adna shido, ma ogola. Sidii foornadii ma ogola, foornadii ma ogola, oo hudheelkii ma ogola, oo garanwaagaa shita oo xaabo ka dhigta, wallahi inaanay ogolayn.
Wasiiriyaad u dirtay buurtana noo buuxda, buurdha aynu ku feer beelana ee tons and heaps oo dhagax baa yaala. Cidna ma u dirtay si aynu energyga haddana
Laba qolaa tegayoo waxay yidhahdeen lacagta ku baxaysa
Ribood ma ka soo saaray?
Waxa weeyaan waa dhuxushi way taallaa, laakiin waxa keliya iyagu eegeen dee way tan dushay eegeen, how much baa commercial noqonaysa oo iib gelaya hadhow. Ilan shirkadu marka ay wax soo saarayso commercial bay eegaysaa, Sanaag oo kale commercialization bay eegaysaa.
Hadda 36,000 meter cube la shiday oo dhuxushaas waxay noo soo saaraysa 400 million.
Hay, laakiin
400 million watts oo
Hay, laakiin kambanigii markuu ku yimaado ee kambani ku Kambanigu way furan tahay.
Kala dib raadino.
Kambanigu marka yimaado wuxuu eegayaa maxaa ku baxaya, rather maxaan ka helaya ha.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeye su-aaluhu markii dambe xagga dambe haddana ka furmeen. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin xildhibaanada, wasiirka. Wasiir, waa kula shaqaynayna anaguna wixii golaha shuruuc loo baahdo iyo shuruucda imanaysa in deegaanka mudnaan la siiyo. Aad iyo aad baanu kala shaqaynaynaa. Sidii waxnaydii aad noo waxaa weeye warbixinta noo siiseen waad ku mahadsan tahay dhammaantiin, waad mahadsan. Shirkuna waa inoo xidhay. Salaamu calaykum.